Salaamaya aniga boqol ku dhawahay.
Waa yahay, Kabtan Ayuub.
Aad baan idin salaamayaa Madar iyo Aasiyo iyo dhammaan daadiyaasha barnaamijka iyo Radio Daljirba. Waan idin salaamayaa, waan dhowahay, aad baan
Aad iyo aad baan labadiinaba u mahadsan tihiin. Aan gudagalna barnaamijka iyo marxaladaha siyaasadeed ee maanta taagan iyo waxa ay noqon doonaan berri. Dadweynaha waxaan xasuusinaynaa waxay naga soo wici karaan lambarada kale ah 82 93 99, 82 97 17. Mar kale aan idinkugu celiyo dadweynaha, waxaa kaloo nagala soo xiriiri karaan dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba WhatsAppka oo ay si toosa barnaamijka ugala socon karaan. Dhanka line-kan waxaad naga soo wici kartaan 82 93 99 iyo 82 97 17. Waayahay, barnaamijkan gudagalaynaa marxaladaha siyaasadeed ee maanta taagan iyo waxa ay noqon doonaan berri. Brown Xarfo, Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay iyada oo huruda oo qabata ama aan u qabtaba dowladda Soomaaliyeed inay dhistay oo ay horay maaragtay wax badan uga qabatay marxaladihii siyaasadeed ee Soomaaliya ay soo martay. Puntland waxaa lagu sheegay inay tahay hooyadii Soomaaliya, inay waxyaabo badan ay ka qabatay horusocodka dalka. Dhowaanaha waxaa jira muran ku saabsan dhinaca shahaadooyinka waxbarashada ardayda. Puntlandna waxa aad moodaa in ay horey u samaysatay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada, horumarka jaamacadaha oo ay ku dhaanto maamul goboleedyada kale. Waxaan rabaa inaan Brown Xarfo ku weydiiyo ardaydii shahaadada loo diiday iyo weliba waxyaabihii uu ka hadlay wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaafka dhinaca waxbarashada ah ee Puntland iyo Soomaaliya u dhexeeya, maxaa weeyaa la odhan karaa, Brown?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan u gadagalo, waad i maqashaa baan Baa lay maqlaa saan filayo.
Si wanaagsan.
Aad ka mahad celinayaa, su-aal wanaagsan weeye oo very important ah. Anigu waxaan oran karaa ma jiro wax khilaaf la oran karo wuxuu ka jiraa waxbarasho. Waxaan u arkaa arrimaha waxbarashada in loo adeegsanayo hab siyaasadeed, taasina ay tahay hub la doonayo in Puntland lagula dagaalo, lana waayey meel kale oo laga soo galo. Puntland sidaa sheegtay waa hooyadii federaalka, ayadaana soo dhistay dowladda Soomaaliya. Astaanta Puntland waxay u taagan tahay ama shalay loo aas-aasay Puntlandna waxay ahayd markii burburkii Soomaaliya uu dhacay, waxgaradkii iyo simadii deegaanada ka soo jeeday inay dadkooda ku badbaadiyaan, iyaguna ay isku maamulaan, dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahayna ay ku raadiyaan. Intii loogu talagalay qorshihii waa lagu gaaray. Puntland waqtigii 21 sanay jirtaa, meel waxay noqotay lagu badbaado, Soomaali weyn oo dhan ay ku badbaado, oo cid walba ay amni bido, ay usoo shaqo tagto, ay ku noolaato, oo aan cidina cid kale aysan mataqaan ka xigsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ugu dambaynna lagu gaaray Soomaaliya. Waynu ognahay dekeda Boosaaso canshuurteedii in lagu horumariyey, mushaar ahaan looga qaadanayay dowladda Soomaaliya lagu bixinayay, sida uu qirayba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad. Ha ahaatee maanta waa nasiib darro in Puntlandtii soo dhisatay dowladdii federaalka in maanta ayadii dib loo burburiyo. Waxaan odhan karaa waa qof gobashiisii dib ugu noqdo, sariirta uu ku jiifay ku dul xaajooday ama ku dul isbaxkiyoobay. Haddii dhanka kale loo fiiriyo, sida ay dadku inta badan u arkaan, ay leeyihiin khilaaf baa jira xagga waxbarashada ama shahaadada ardayda waxaa loo diidan yahay, ardayda shahaadada loo diidan yahay, Puntland baa imtixaana diidan. Puntland iyo Soomaaliya isku manhaj ma ahan, manhajkuna ma midaysna. Dowlad federaala oo maanta dalku uu midaysan yahay ama waxbarashadu manhaj waxbarasho midaysan leh ama canshuur u midaysan tahay ama baalkiina kama jirto Soomaaliya, sida aynu wada ognahay.
Waayahay.
Marka waxaaba ka horeysa in imtixaan gelid iyo gelid la-aan laisugu yimaado, in manhaj midaysan uu jiro baa ka horeysa taas.
Waayahay Brown, aan u soo degno. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in muddo 3dii sano eena soo dhaaftaba ay ka shaqaynaysay arrimaha manhajka Soomaaliya sidii loo midayn lahaa. Haddana way ku qanacsan yihiin maamul goboleedyada kale sida ay sheegeen. Sidee laysku waafajin karaa manhajka hadda dowladda ay soo bandhigtay iyo manhajka Puntland ay wax badan ardadeed wax ku baranayeen oo ay caalamkana wax uga soo baranayeen? Mise waxaad taagan tahay lakum diinakum waliya diin?
In horta wax la isla qaato oo wixii la isla qiimeeyo oo la isla arko oo tayadii lagu qiimeeyo oo aanan la iska oranin dee qaba ee baalkii waxa suurtagala maahan. Manhajka Puntland wuu ka taya badan yahay, wuuna ka fiican yahay manhajka maanta ay isticmaalaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Mana jiro meesha aad leedahay aan kaa saxe maamul goboleedyada kale way ku qanacsan yihiin. Waa riicaanimadiida ma jira maanta maamulada kale way burbursan yihiin. Puntland waa maamul qangaara oo buddhig u ah dowladda Soomaaliya, lamid maahan maamulada kale. Maamulada kale waa maamulo u baahan maanta in la taageero, in la dhiso u baahan, in la burburiyo ama lagu danaysto maamulo u baahan ma aha. Waxaan odhan karaa magacuyaal weeye, maamulo u dhisan maaha, waana maamulo dana siyaasadeed looga faa'iidaysanayo. Meeshii la rabay in la kobciyo oo la dhiso na lagu danaysanayo, laakiin wax interesti aan loo hayn. Anoo su-aasheeda soo gaabinaya, anoo jawaabteeda soo gaabinaya, cabiraadeyda jawaabeed, haddii aan tusaale usoo qaadana maamulada dowladda Soomaaliya ee hadda sida fiican u wada shaqeeyaan, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda xaaladeediiba qasan tahay oo kala qaybqaybsatay, awalna aan caga badanba ku taagnayn, dowladda Soomaaliya ayay gacanta ku haysaa. Maxay faa'iidaa oo dowladda Soomaaliya ay dhanka waxbarasho ama dhan walba ha ahaatee ay kaga faa'iidaysan, maadaama ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ay ku hayso? Markii bulshadu ay dareento oo iyadoo wax u qabtaan, haddii xataa political ahaan, siyaasi ahaan loo arko siyaasiyiinta madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo lamid oo kale in ay ayagu wax diidan yihiin ama Puntland ay wax diidantaa loo arko, dee kuwaasi dadku ku indha baalkeysnaan lahaayeenoo bay dabageli lahaayeen. Marka ma muuqdaan maamul loo oran karo way ku qanacsan yihiin ama waxbay diidan yihiin, kama jiraan. Maamullo la baabi'iyey baa meeshaa ka jira. Taasaan qabaa anugu.
Waayahay, halkaaga noo joog. Aasiya, fikirkiisa waad aragtaa. Waxa uu leeyahay manhajka Soomaaliya iyo manhajka Puntland labaduba aqoon way leeyihiin, laakiin Puntland ha loo daayo. Ninka la yidhaahdo Captain Ayub.
Aad baad umahadsan tahay, Madarow. Kabtan Ayuub ayaa isaguna khadka ku jira, sida aad sheegtayba, oo barnaamijka qayb ka ah habeenkani caawa ah. Kabtan Ayuub ayaan bal isagana weydiinaynaa su-aashii aan weydiinay Baron Xarfo mid lamida, bal sida isaguna u arko fikirkiisa.
Welcome, Ayub.
Waa mahadsan tahay asiga, Madarow. Horta ka wadaan cabiro sida Baroomba sheegay, hadal maba habeen wey. Waxaan odhan lahaa anigu, waxaan odhan karaa manhajka hadda laga hadlayo oo Puntland iyo markaa kasoo qaadayo Soomaaliya, hal manhaj, macnaha waxbarasho ha wada maraan, ha wada maraan, waxay ka dhigan tahay ilmo 3 jira iyo ilmo 20 jira horta fasal la iskugu geeyo bay ka dhigan tahay. Taasaan u arkaa horta inay ka dhigan tahay laba kow oo dee ilmahan aan qaangaarin oo iyo midkaan qaangaaray oo tegey.
Noo sharax halkaas adigoo raalliya ee Kabtan Ayuub, haddii aad maqashid, Soomaaliya waxaa waa dowladdii federaalka ahayd iyo dee Soomaaliya waa wadankaas dhan aynu ka tirsannahay, sidee bay ku noqotay ilmo 3 jira? Bal halkaa u sharax ee dhegaystayaasha barnaamijka la socda.
Waan sharaxayaa. Dowladda horta federaalku systemkeeda hadda iskaga sheekaymayno, qof kasta ka dhegsan oo ayadii baa socodbarada. Manhajkeeda waxbarasho, wasaaraddeeda waxbarasho waa wasaaraddii haddeer ugu dambeysay. Mayd maxaa u dambeeyay kaa la siiso waxbarashadeeda, manhajkeeda waxaa u dambeeyey haddeer kii imtixaankeedu fashilmayey oo lalahaa arday waa lagu celinaya oo laga mudaaraadaya Xamar oo suuqa yaalay oo Cabdilla Shideeye yaalay oo la kala iibsanayay, iyo mid amnigiisu sugan yahay aan 21 sano jira, weligiis yaallihiis aan fashilmin, dhammaystiran, dhinac kasta ka dhisan. Haddana waxaan wada ogna Puntland sagaalka gobol waxbarashadoodu inay midaysan yihiin, hal manhaj. Waxaan kala wada ognahay dowladda federaalku iyo maamulada hadda ay gacanta ku hayso inaysan xataa isku manhaj ahayn. Iskuul kasta ee hay-adda markaas taakulaysa ama hay-adda markaa hoos tago uu la manhaj yahay, waxay katona ka dhigo. Marka soo lama oran karo horta bal koonfurta soo midee, wasiir Goodax, oo bal sagaalkan gobol oo kale markaad kuwaas soo taagtid oo amnigooda sugtid baad imaan kara, baad kuwan kalena laisla afgaran karaa inaan wada midowno. Soomaaliya in la wada midoobo, in ummaddu isku imtixaan noqoto. Ardayga Puntland ku nool iyo ardayga Muqdisho ku nool waa laba arday oo Soomaaliya oo aan meel la kala jirin, wada dhashay. In ay waxbarasho taya helaanna dee annaga jeclahay. Arday qof kastoo ila mida oo fikirkiisu saliim yahayna waa jeceli, laakiin arday dhibaataysan oo aan iskuul haysan oo waxbarasho midaysan haysan oo wasaarad gacan qabata aan haysan iyo arday 20 sano jiray oo system waxbarasho oo dhammaystiran haysta in lagu halasla qabto, la yidhahdo ka soo dega jaranjarado, salka imow, annaga noo imow oo nala baab oo nala Cabdilashideeye nala noqo.
Taas waxaan u arkaa inay tahay go'doomin iyo dagaal, macnaha waxaa la odhan karaa dagaalkii u liitay inuu noqon karo, uusan ahayn waxtar iyo Soomaaliha la mideeyo aysan ahayn.
Waa yahay.
Waa tan waxbarashada, taasaan kusoo koobaya su-aasha.
Waa yahay, midda waxbarashada halkaa aan kaga gudubno. Dhegeystayaal badan ayaa qadadka ku jira.
Su-aalo badan ayay Madarow qabaan ayaga
Ayagana su-aalo badan ayay qabaan. Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Brown, caawa miiska ayaa saarantiin, su-aalo badan ayaa la idin weydiin doonaa. Ha yeeshee haddii aynu u gudubno, Aasiyay, mawduuca kale, dhowaan hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay iibsato saxaafadda oo ay iibsato wariyaasha iyo wakaaladaha wararka si dowladdu mawduuceeda keliya ay u tabiyaan. Milkiilayaasha idaacadaha, agaasimayaasha idaacadaha intaba waxaa lagu eedeeyey in dowladda ay ka qaataan laaluush si hadalkeeda loo dayo. Waxaan siinaynaa Kabtan Ayuub laftiisa. Kabtan Ayuub. Halo, Kabtan Ayuub.
Horta taasi wax qarsoon maaha oo waxaan wada ognahay hay-ad. Waa ku maqlayaa, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Malay maqlaa?
Si wanaagsan ayaa lagu maqlaa.
Inay aad u cabursan yihiin sida ay ka sheekaysay hay-adda Amnesty International, gobodfallo lagula kaco, wariyaasha la caburiyo, qaybtood la dilayba oo ayagu xataa ay soo bandhigeen, qaybtood fakadeen social media, xataa idaacadaha. Waxaa ugu dambeysay, tusaalahan kasoo qaadaya, waxaa ugu dambeysay idaacadda hadda habeen dhawood waxaa waraysi bixinayay madaxweynaha, waxaa waraysanayay wariye Buurdhow baa waraysanayay oo wariye active ah intaan ka aqaano, ka socday Universal TV. Wariyahaas su-aalihii madaxweynaha uu weydiinayey, hal su-aal oo si toosa u waajahay madaxweynuhu ma jirin. Su-aasha uu weydiinayay wuuna ka gudbay, kuma uu laaban karo madaxweyne su-aashaan ku weydiiyay iigu laabo sidaan wariyaasha ku naqaanay ma uusan odhan karin. Waxaa kuu muuqatay in ninkaasuu shaqadiisa ku waayayo, la xiri xarig ku mudan karo hadduu madaxweynaha kusoo cesho dhaho war su-aashaa kuma weydiinay, su-aashaana madaxweyne halkaa iga jawaabo. Madaxweyne wuxuu weydiiyey arrinta Gadu weydiiyey iyo ciidamada, si wuxuu ola kacay xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya, wuxuu ola kacay Kenya, xaaladda wax ka dhexeeya siyaasadda dhexeysa ola kacay. Waxbarashada la weydiiyey, maamulada iyo heer wuxuu la galay, muxuu ahaa, siyaasadda arrimaha uu la galay maamulada iyo maamulka maamulada gacanta ku kuma uusan codin karin oo ma uusan dhihi karin su-aashaa kuma weydiina macalin madaxweyne, taasaa ku weydiiyey. Oo laba arrimood baa caqabad baa ka haysato: idaacaddii u shaqaynayo laaluush la siiyey oo agaasimaheedi iyo waxeediba la laaluushay oo aamusan oo taa inuu shaqada ku waayo, iyo asagoo xarigba ku muto markii videogaas dhamaado la yidhaahdo barnaamij kuma jiran, say weydiin kara. Marka wariyuhu su-aalihii waa dadaalay, waa weydiiyey, laakiin waxaa ka maqnay awooddii xaafadeed iyo professional ahayn inuu adeegsan lahaa baa ka maqnay. Waxaana kuu caddaynaysa inaan wariye xora Muqdisho joogin. Waxaa kuu caddaynaysa in saxaafadda markaan kasoo gudbo, xataa media lacagta lagu bixiyo way ka miisaaniyad badan tahay federaalka. Markaad maanta runtaan kuu sheegaya anigu anaa social media, maanta miidiyaha lacagta lagu bixiyaa waxay ka badan tahay miisaaniyadda ciidanka federaalka, way ka badan. Oo yaa lagu laalushaa? Dad baa lagu laalushaa dowladda soo amaana. Caawa beeloonin inta dheer maqaatay rag badan oo social media ku jira waa joogaan. Baranba caawa aan isgaranayno, isna social media ragga aad ugu jiraa baa ka mid a. Dadkii waxay ahaayeen lacagta loo keeno la yiri dowladda amaana soo maamul goboleedada waxaa soo caayo lacagtaa qaata, ma garan. Taas aan beri iska dhignay aan ku niri wareedhe naga daayo, halkaa ma geli karne, saaqad Ilaahay baa saaqadu badan tahay. Marka waxaan kuu sheegaya kuuna caddaynaya lacagta ciidanka qaranka ku baxda inay ka miisaaniyad badan tahay midda miidiyaha ku baxda.
Oo waxaa leedahay
weriye dhammaystiran oo shaqadiisi toos u gudan karaan uusan jirin. Administration wax kasta caddaynteeda haysaa, dee markhaatigeeda waa haysaa oo dowladdu lagu soo eedeeyey, waa ka baxaytaa.
Waa yahay, Ayub, halkaa inoo joog. Aasiyo, waad maqlaysaa, annaga lafteenna waa nala soo galay. Waxaa la leeyahay professional maba jiraba oo mid walba aba laaluush ayuu sugaa. Dib ayaan, Ayuub, arrintaasi kaaga
Kugu soo laaban doonaa.
Kugu soo laaban doonaa, bro.
Brown ayaa isaguna khadka ku jira oo aan leenahay mar kale soo dhawow. Waxaa nagu maqaanaa, Brown Xarfo, haddii aad maqlaysid, in dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ama sida aan wada ognahayba, ay ciidamo geysay deegaanada Jubbaland. Ciidamada ay geysay Dowladdu xaq ma u leedahay inay halkaasi geyso, maadaama ay tahay dowladda federaalka ah, welibana halkaasi uu ka jiro maamul Jubbaland ay leedahay oo ka dhisan oo Jubbaland la dhaho uu ka jiro? Sidoo kaleeto waxaa ka dhacay qalalaase, sida aynu ka warqabno, halkaasi ciidamadii la geeyey ee ciidamadii hore u joogay oo halkaasi uu ku dhex dhacay isfahan waa uu ka dhex dhacay. Marka arrimahaas oo dhan marka laysku soo xooriyo, sidee u aragtaa adigu ama kula muuqataa?
Bro.
Si fiican baan kuu maqlaa. Haddii aan xagga ciidamada la geeyey Gedo iyo dhankaas Jubbaland, iyadoo uu maamul ka jiro oo la ogyahay inay dowlad ka jirto oo maamul ka jiro, iyadoo Afgooye ay dowladdu aysan gaari karin oo Al-Shabaab ay 3dii sano ay joogteen aysan weli la dagaalin, ballanqaadyadii ama ololihii ugu badnaa ee madaxweynuhu uu soo galayna ahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo inuu dalka ka xoreynayo. Aynu ognahay amnigu xaaladiisu meesha ay marayso Muqdisho, welina dadkuna aad ay isku weydiinayaan sababta in diyaarada lagu daabulo xilligan la geeyana ay tahay Gedo muhiimadda ku jirta. Dadkuna aad ay isku weydiinayaan. Waqti ku habboon ay tahay su-aashaas in dadkuna ay isweydiiyaan, maankoodana ay ka guuxayso, dhegeystayaashan aan rabay inaan ka shaafiyo. Waraysiga madaxweynaha waxaa ka muuqanaysay sida uu sheegayey inuu kaba daaheenba, ay ka soo daaheen inay weeraraan waqti hore ooga baanayd. Sida muuqata madaxweynuhu muhiimadda ugu weyn waxay tahay uu waqtigii juhdi ku bixinayo, wuxuu abuurayaa xasilooni darri buu abuurayaa. Waxaa la rabaa in uu kudarsi uu rabo inuu kudarsi uu sameeyo, waqtigii doorashada ku habbooneed aan waqtigeedii inaysan ku dhici karin ay noqoto, muddadan hartayna ay noqoto muddo qalalaaso iyo xasilooni darro ay abuurmato, boor isku qaris ina ay tahay sababta meesha ciidanka loo geeyey, inaysan ay tahay boor isku qaris, xil kororsi, ujeedku intaa ayuu yahay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, Brown Xarfo. Dhanka kale haddii aynu ka eegno, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn Jubbaland madaxweynaheeda, ma la dhihi karaa taas waxay uga gol leedahay in cadaadis lagu saaro Jubbaland?
Aqoonsiga aan Jubbaland madaxweynaheena la aqoonsanayn iyo weerarkan hadda lagu qaadayo waxba iskama quseeyaan. 28 milyan baa maalin loo sii daayey maamulka Jubbaland madaxweynahooda. Ma aqoonsanin baa la yidhi oo doorashadiisii wuu laalay. Dowladda dhexe way laashay, waxay tidhi safe sharciya ma ahan. Wax mataqaanaa wadahadallaa ama dhexdhexaadina ama waanwaana ama sidii xal ku imaan lahaa oo lagu qancin lahaa ama wax tilaabo ah ma aysan qaadin. Marka weerar in la sameeyo oo weerar la qaado oo cadaadis la saaro, dee waxba ma madaxweynaha inta badan Jubbaland, iyadoo uu Shabaab maanta haysto oo cadow haysto oo la tacaalaya oo la dagaalamaya, in xataa haddii uu xun yahay maamulka Jubbaland ka jira, maamul la'aan buu ka fiican yahay isagoo cadow hortaagan oo xilligan u baahnaa in la taageero, in asagii barashar kale iyo dagaal kale lagu sii furo ma ahan wax mataqaana la oran karo waxaa lagu cadaadinaya aqoonsi la'aanta la aqoonsiya. Muhiimaddu waxay tahay in doorashadu waktigeedii ay dhaafto oo aan waktigii loogu talagalay mandateka ay doorashada ku dhicin, waddankuna xaalad xasilooni darra uu galo, sidaasna uu yimaado wakti ku kororsi uu halkaa ka yimaado. Sidaa hadda wixii ka dambeeya markaas iyo dib iyo waanwaanteed iyo xaajadeed ama xoog ama xeelad markaa wixii ka dambeeya ku timaada. Laakiin hadda optionka taagan baa wuxuu yahay xasilooni darro, abuurid xasilooni darri keliya.
Aad baad umahadsan tahay, Brown Xarfo. Ee Madarow, Brown waxa uu qabaa
Waayahay.
Waxa uu qabaa aragti ah in ama ha la aqoonsanaado madaxda Jubbaland ama yaa la aqoonsanaane, waqtiga kan aysanba muhiim ahayn in maamul asaga ku jira dagaal, in dagaal kale iyo culays kale
Hal mid aasiyo, adoo mahadsan, haddaan kuu raaciyo hal mid aasiyo, muhiimadda argagixisada baabi'inaysa ummadda ee Afgooye joogta aysan muhiimka u ahayn ee Gedo in ciidama la geeyo, dabaabaadko diyaarada lagu raro oo nabad ah oo aan dhib ka jirin la weeraro ay muhiimka u tahay. Taas waxaad ka dareemaysaa inaysan ahayn wax ay dowladnimadu ku jirto oo la doonayo in amni lagu sugo ama nabadgelyo ama halis taagan in la xaliyo inaysan ahayn, ay tahay qorshe dan shaksiya. Sababta wax muhiimaba kuma lahanba Afgooye qabashadeedu muhiim uma ah, sababta wax culays kuma hayso waxa argixisada ka imaanaysa.
Ee maalin walba Afgoye ka imaanaysa ee ex control ka geysanaysa, Afgoye ka geysan dhibaatada, waxa dhacaya meelaha laga soo abuulay muhiim uma ahan baaba'a dadka iyo waxa socda. Muhiim maxaa aniga ii ah marka? Aniga waxaa muhiim ii ah waxa weeye inaan halkaas qabto si ama aan xasilooni badan ka dhiciyo oo ay u dhacdo inaysan doorasho suurtagal ahayn, maadaama qalalaasa meesha ka furan yahay xilligan, Jubbaland aysan diyaar ahayn, Jubbaland la'aanteedna doorashadu ay suurtagal ahayn. Maamulka Jubbaland ma aqoonsani oo ma ora xildhibaano uu soo xushay oo Jubbaland madaxweyneheedu soo xulay ma suurtagal, madaxweyneba uma aqoonsani. Marka waxaa tii dadka ka muhiimsan tayada shakhsiga wey. Waa nidaam kaligii talisnimo ah oo danaysi ah oo danta muhiimka kursiga u yahay, wax kale us interestiga ku jirin.
Waayahay, halkaa inoo taagno. Qadadka dadweynaha dhanka Facebooka iyo dhanka qadadka teleefanada iyo WhatsAppka ayaan dib u eegaynaa, iyo weliba dhankii farsamada, Cabdiraxmaan Yemani.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone, aan daayicin nidaamka,
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waa barnaamijka Berri iyo Baraha Bulshada. Barnaamijka waxaa si toos ah iila daadihinaysa Aasiya Xaaji Wardheere, anigoo Madar ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaa qadadka teleefonka waddankaas Maraykanka kaga jira Brown iyo Ayuub oo ah dhalinyaro mutacaafi ah oo si fiican ula socota siyaasadda iyo marxaladaha kala gedisan ee arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Markan waxaan soo aadayaa Master Ayuub. Master Ayuub, waxaa jira dhalinyaro badan oo xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya aana dhalan ee kadib dhalatay, dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur iyo heerka siyaasadeed ee dalkana aan la socon, haddana ku kala nool maamul goboleedyada dalka marka laga reebo magaalada Muqdisho, Muqdishona aysan weligeed tegin, haddana u ololeynaya oo maaragtay wixii ay dhegta ka maqlaan hadba raacaya, oo iyagoon marxaladda siyaasadeed ee maamulkooda hadda masalan kaba soo qaad wiil ama gabar ku dhashay magaalada Boosaaso ama Garowe oo aan weligii Xamar tegin oo aan ogeyn qaraxyada iyo meelaha ka jira, loona sheegay in la yiri magaalada Muqdisho waa magaalada ugu hagaagsan, waa wadanka meesha ugu fiican. Waxyaabaha uu baraha bulshada ka maqlo ku hadaaqaya ee haddana u mudaharaadaya ama u taageeraya, bal ka waran arrintaasi? Dadkaas sidee looga dhaadhicin karaa inay ku qancaan maamulka ama dowladda markaas ay ka tirsan yihiin?
Madar iyo Asiga, waad ba wanaagsantihiin. Waa su-aal aada u wanaagsan, very important ah in laga jawaabo. Haddaan su-aashaa guda galo, waa runtaa dhalinyaro badan oo reer Puntland khaasatan social mediaha inta ka dhagaysteen fiidiyowyada Khayra xafiiskiisa iskaga duubo isagoon cidna la joogin oo loo soo edit gareeyo oo laablakaca iyo Soomaaliya annagaa kama horreyn, Soomaaliya annagaa saas horta inta dhagaystay kadibna nabad iyo nolol wax la yidhaahdo iyo xisbi la yidhahdo laga adhiciyey. Waan rabaa inaan dhowr kilmaan dhaha, dhowr kilmaan rabaa inaan idhaahdo. Horta dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaahi waa dowladdeennii, waa midaan jecel lahay maanta in dowlad noo dhisanto, dal jira aan noqonno, dad saan ahaan jirna aan kusoo laabanno. Qof kasta oo muwaadina aragti fog leh baa taa jecel, balse midho gunta ku jiraa midho geed saaran loomadaasay tirahdaa Soomaalida. Markii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ee dictatoriga ahi dhacday, waxaa dhacday dalku inuu burburay, la kala yaacay, kabaha la calashaday, haddii alla kuu rooya ummad isxasuuqday, beela beela loo kala baxay, reer kasta goofkiisa kusoo aruuray baa dhacday. Gobolladaas, gobollada dhexe ilaa iyo bari dadka degaahi ilaa Sool iyo Sanaag waa laisu yimid, waxbaa la wada dhistay. Waxaa la wada dhistay wax lagu nabadgalo, dowladda xaan lagu sugo, system maxasta iyo carruurta iyo wuxudan lagu nabadgalaan, ummaddana horumar ku gaadho. Ilaahay waa ku guuleeyey isimadii iyo waxgaradkii xilligaas ku tagay, dowlad bay dhisay. Marxalad waxaa loo sii gudbay, war dowlad annagu waa dhisanay, system nololeedna waa helnay, Soomaali markaa haa waa lasla meel dhigay. Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa ka horreeyey dowladdii, waxaa ka horreeyey Cabdiqaadir Salaad Xasan. Artaa lagu soo doortay, Xamar buu tegey, xaafadda Taleex buu degay, qoyskiisa magaalada Xamar inta badan haystay oo hogaamiye kooxeedda ah. Muqdisho dekadeeda hogaamiye kooxeed baa haystay, eeraboorkii hogaamiye kooxeed baa haystay, madaxtooyadii hogaamiye kooxeed baa haystay. Weliba beel ahaan madaxweynaha markaa la doortay hogaamiye kooxeedkii madaxtooyada haystay isagu la beel ahaa wuu u geli waayey, waxbuu ka qaadi waayey, wadahadal bay ka diideen, naga tag bay dheheen, waxay ka dhig waa faquuqeen. Wuxuu ku dhammaystay xaafadda Taleex isagoo. Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa lagu soo doortay Imbagati 2004-tii. Puntland buu yimid, wuxuu ka qaaday 34 gaari oo tignika iyo dhowr boqol oo ciidana, waddadaasu la maray. Marka maxaakim waxa la yidhaha waddanka soo qabsaday, dhulkii o dhan soo qabsaday, ku andacoonaya macaa bari iyo meel kasta inay ka sameeyaan, ilaa bari gaaraan oo waddankaba waddan ka dhigaan, ayagu xukumaan. Cabdullaahi hadduu ka hortegay wuxuu doonaa kaashadee, Xamar baa la tegey, madaxtooyadii uu haystay hogaamiye kooxeedku uu ka qaaday calanka taag, dowladnimo ay iftiintay. Dowladdaasi halkaas subaxii laga baxayey oo laga dhaqaaqayo dowlad calanka la raadinayo, calanka buluugga laga qaaday Garowa laga qaaday ilaa Xamar la sii waday.
Waxaa wadadaa ku dhimatay 3000 oo wiil baa ku dhimatay oo reer Puntland, oo wiilashaa yararka oo haddeer fiidiyoyada khayraddaa wadaa, aabbayaashood iyo walaalahoodba. Waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo ilaa Xamar bay ku baabayeen dadkaasi. Cabdullaahi meesha asagoo jooga dowladdii Xamar waa geeyey, socon weyey, macnaha kusii wadiyey systemkii, kadib ka baxyay meeshii, dowladdaa bedeshay. Wax nooga soo waxaa dhaqaalo u ahaa 34-ta gaari iyo dhowrka kuna wiil, waxaa dhaqaalo u ahaa 200,000 oo dekada Boosaaso ee ka soo baxdo Cadda Muuse ka daba diro baasaad iyo suugo iyo cunno u ahaa. Waxaa idiin caddaynayey Mahad Cabdalle Cawade oo ahaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha labaada baarlamaanka baa idiin caddaynayay meesha systemka laga soo bilaabo. Saas oo ay tahay, maanta nimanka meesha haystaahay ma aaminsana system saa kusoo socday iyo Puntland inay halkaa timid iyo Puntland inay wax ka qabatay ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin wax iyaga ka bilowda, iyaga ku dhammaaday.
Waayahay.
Aan kasoo gudbo hadalka geedhiciisa matig. Muhiimku waxa weeye, war horta adigu maxaad haysataa? Meesha aad haysatay oo joogtaysa maxaa laga soo maray? Maxay tahay dhibaatada Soomaaliya haysataa? Amni ma yahay wiilka adiga kula mida ee Xamar joogahay? Waxaad haysatid waxbarasho ahaan iyo amni ahaan ma haystaa? Waa walaalkaa, waa isu huloobaysaa, waa isku imaanaysaa. Xamar waa magaaladaadii, Garowe waa reer Xamar, waa magaaladoodi, qof kastaa imaan kara. Soomaali xuduud ma kala leh. Laakiin markaan federalismku waa in wax la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Wartaada markaa dhisatid oo aad qurux badnaatid oo wiilkaasina wax la qabo, markuu soo gaaro isu imaado oo wax kasta ka heshiiyo oo isla meeliga wax kasta. Laakiin laablakac khiyaaliya iyo Xamarey, Xamar wiilka joogaa iyo hooyada joogtaa warayso, canshuur baa laga qaadaa, suuqa caana ku gadaa, qarax baa nafta ka qaaday. Caawa hadday maanta hadday magaalada usoo baxdo, magaalada usoo baxdo, adeeg soo doonato, qalbigeeda waxa ku jira ma soo nabad noqon doontaa mise gaari qaraxa kula tegi doonta baa niyadeeda ku jirta. Wiilkaagii maanta aa iskuulka u diray nabad ma ku imaan doontaa bay kusii xataa kusoo qabstaa. War adigu waxaas hooyadaa
Madaro, waxaan leenahay Ilaahay ha xasiliyo Muqdisho.
Fakar marka.
Waayahay.
Oo Xamaray, Xamaray, Xamaray.
Xamar Ilaahay ha xasiliyo, annagana Ilaahay hana xasiliyo. Aan ku yara nasano qadar adeega bulshada ah.
Caanaha nafaqada carruurta ee Evolac.
Nafaqada ilmaha lagu naaxiyiyo caanaha nur kale sida naaska hooyada waa caanaha Ifalak.
Noloshoo baxnaantiyo nooc fitamiin iyo macdan kuu nagaatay Evolac ka nuxur tahay ee nuunahaaga iyo ilmahaaga nuugsii caanaha Evolac.
Alla hobehe yaayey hobeheya, markaad ilmahaaga siiso awoodiisa siyaada, anoo Ifalog helaya miyaanba ilaahawaya? Hooyo Ifalog waatane ku aamus.
Caanuhu waxay ka kooban yihiin saddex heer oo kala ah: xilliga dhalashada ilmaha ilaa 6da bilood ee ugu horraysa, 6 bilood ilaa 12 bilood, 12 bilood ilaa 18 bilood, 18 bilood ilaa iyo 36 bilood. Waxaana ku jira mineral, vitamins iyo choline. Waxaana soo saartay Almarai Baby Food Company, waana caano loo sameeyey nafaqaynta iyo korriinka carruurta. Waxaana lagu sameeyey dalka Sacuudiga. Saddexda heer ee caanaha mid walba waxa uu leeyahay yaryar iyo waaweyn oo kala ah 900 oo garaam iyo 400 oo garaam.
Waxaad caanaha ka helaysaa dhammaan subermarketyada iyo farmasiyada Puntland. Kala xiriir shirkadda Santa Alinda.
46566068.
772 19 09 ama 656 60 69.
Ballanteennu haddaba waa caanaha Evolac.
Mar kale aasiyoy kulanti wanaagsan. Brown iyo Master Ayub, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Barnaamijka ayaynu ku wada jirnaa. Haddaba maxaa lagu soo qoray WhatsAppka oo ay ka yidhaahdeen fikirkii iyo doodii Master Brown iyo Ayub oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay? Maxamed Cabdi Ibraahim ayaa inoo eegaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Xuseen Madar, dhegeystayaal kala duwan ayaa WhatsAppka qoraalo noogu soo diray. Waxaa ka mid ah dhegeystaha la yidhahdo Cabdicasiis Jaamac Waaberi. Waxa uu leeyahay, waxaan ku suganahay xaafadda New Boosaaso. Barnaamijkan aad baan usoo dhaweynaya ayuu leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa ayuu leeyahay Radio Daljir iyo weliba daadiyaasha barnaamijka Aasiya iyo Xuseen Madar. Marka xigta waxa uu leeyahay, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, aad baan uga xumahay ayuu yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhalinyaradii in ay u adeegsato aaladda social mediaha, iyadoo hogaamiye kooxeedyadii aynu xasuusana ayuu leeyahay in qoryo ay isugu dhiibi jireen marka ay dirirayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigooda waxa uu leeyahay waxaa looga baahan yahay inay uga faa'iidaystaan mustaqbalkooda iyo weliba in ay wax bartaan. Dhegeystaha kale ee la yidhaahdo Fartuun Cabdigreen oo iyana ku sugan magaalada Garow waxay leedahay, Puntland waxaa looga baahan yahay iyo weliba dowlad goboleedyada inay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo ku wajahan dhinaca horumarinta bulshadooda, isla mar ahaantaana aanay siyaasadeen oo ay dowladda federaal keliya ay mar walba aysan eedeen. Waxaa looga baahan yahay ayay leedahay waxbarasho lacag la-aan ah, ganacsiga iyo weliba amniga in la sugo, sida waxay usoo qaadanaysaa magaalada Boosaaso ay leedahay dhowaanahan amnigeeda waa uu kasoo darayay Puntland, halka ay federaal keliya eedeynayso arrimaha laftigeeda waxaa ka qabato.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud Cabdi Ibraahim ayuu ahaa kaasi oo dabcan su-aalaha ee dadweynaha qaybta WhatsAppka Dhanka WhatsAppka inoo soo gudbinayay.
Dhanka WhatsApp-ka.
Intaan dabcan su-aasha aan weydiin, waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha u sheego in ay Brown iyo Kabtan Ayuub ay ku sugan yihiin wadanka Jarmalka.
Jarmalka, hagaag.
Ay kaga jiraan. Haddii aan weydiiyo Madarow su-aasha ah, Kabtan Ayuub aan weydiiyo su-aasha ah in oo uu dhegeysta soo yiri dabcan.
Dhegeyste ka mid ah dhegeystayaasha idaacadda la soo xiriir dhinaca WhatsAppka ayaa waxa uu sheegay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Aasiyoy, in ay hub isugu dhiibi jireen berigii hore dhalinyarada, maantana hubka loo adeegsaday dhinaca media, social media.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi qof walba Facebook iyo YouTube iyo Twitter loo furay, waxaa la yidhi hadafkayga meel mari. Haddaba dhalinyaradii waxay isku caynayaan WhatsAppkii, Facebookii, Twitterkii, YouTubekii, oo qof walba fikirkii isagoo siyaasi fikirkiis xambaarsan ayuu banaanka la yimid.
Oo weliba qaarkood ay ku taageerayaan afkaaro kala duwan.
Afkaaro kala duwan, midabo kala duwan, Gobollo kala duwan, maamullo kala duwan.
Aad iyo aad.
Marka bal Kabtan Ayuubow, su-aashaas ay ku weydiinaysaa Asiyo.
Halo, Kabtan Ayuub.
Isma maqasha?
Si wanaagsan.
Waa su-aal wanaagsan, Asiyo. Taasi waa xaqiiq. Dhalinyarada in maanta dadka waxa u badan hadda la adeegsanayo oo cadiifad ahaan loo adeegsanayo oo qabiil ahaan loo adeegsanayo oo qaybta maaliyad iyo dhaqaale loo adeegsanayo oo la leeyahay gobol hebel cay, gobol hebel saayeer, qabiil hebel cay, aniga fikradeyda ka aniga waa midaan kaaga sheekeynayay. Kow waxaa ka xaqiiqda haddaan sheego, kow waxaa ka dadka maanta xilka u haya Soomaaliya, madaxda u sarreysa. Xaqiiqda waa taa haddaaya idiin sheegay oo ahay miidiyaha heer wuxuu marayaa aan wax saxaafad layaa aan la adeegsan. Maanta Khayre iskaga soo duubo video lasoo edit gareeyo, ciyaar yarar oo lacag lagu siiyo Facebook iyo Twitterka iyo YouTubeka loo dhiibo. Ra-iisul wasaaruhu khudbeynaya, muxuu ka hadlaya? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya saa ahaato, Soomaaliya annaga nagama horreyn, annaga ka hor mishaar nama bixin jirin, aniga ka hor dowlad ma jirin. Intaa lagu faafo wixii ayaa ka soo haray waa bad gate, waa dhul gate, waa dowlad gate, waa qaran dumis, waa siyaasiga ayaa ka agduwaada. Ciyaal baa loo qaybinaya, waxaa laleeyahay soo caaya, waa qaran dumis, waa howg iyo ba, waa dhulku baabi'iyey, Soomaaliya cadowgeedu wadaa, Tigreeb uu ku xiran yahay, Etoobiya ka soo galay. Etoobiya maanta waa ognaha waxay noqotay xaj bay noqotay, xaram maanta la tagay noqotay oo aan maanta u doonano wax 38 baan umaynaya inay ahayd duulimaadka madaxweynaha inta la 48 duulimaad buu ahaayo, 21 waxa yeeshay Etoobiya yeela duulimaadadaas. Marka dadkaasaan kaga jawaayo, wax xaqiiq weeye. Ninkaas arrinta su-aasha uu weydiiyey waa wax dhab oo jira oo u baahan ummadda in laga wacyigeliyo. Waa ka baxaya.
Waayahay.
Aad baad
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Mr Brown su-aasha labaad ee Brown aan siinaya ayaa waxay tahay: waa maxay federaal? Soomaaliyase federaal ma taqaan? Qaabkee ayay dowladda federaalka u deeqsiisaa maamul goboleedyada federaalka? Habkeese maamul goboleedyada ugu dhaqmaan federaal? Dhalinta hadda soo baxdayse ma taqaanaa federaal?
Maadaama ay social mediaha ku wada yaaceen, su-aasha federaal noo jilci.
Aad ba mahadsan tahay, Madar. Waa su-aal muhiima. Federaal horta markii la yidhaahdo, magaca federaal waa magac caama ama ereyga macnihiisa la wada garanayo, laakiin federaalka laftigiisa baan waxba iska qusayn. Federalismka wadamadu ay hadda federalismka muddada badan federalismka soo isticmaalaya, maadaama anagu uu nagu cusub yahay, maan federaal haddaynu maqalno isla federaalku isagaa kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Midka Itoobiyada maanta dariska nala ay haysato, Ruushkaada aragtay waa federalism ah, Jarmalka baan anu hadda ku noolahay waa federaal, waa 16 gobol, gobol walbana madaxweynihiisii, statekiisa iyo nidaamkiisa gaarka isaga uu leeyahay. Wax guud oo midaysan canshuurta dalka iyo waxa mataqaana guud, waxyaabo gobolada cid walbana u gaar. Systemka marka federaal marka la yidhahdo, federaalku wuu kala duwan yahay. Waa federaalkee ayaynu anagu haysanaa? Muxuu yahay federaalka anagu aynu haysano? Maxay dowladda dhexe xaq u leedahay? Maxay xaq u leedahay maamul goboleedyadu? Maxay xaq u leeyihiin? Maxay tahay waxyaabaha waajibka ku ah oo laga rabo inay mataqaanaa u hoos tagaan dowladda dhexe? Maxay kaga madax bannaan yihiin? In wax badan horta la iska weydiiyo waa barnaamij u baahan. Marka waa soo koobaya, waqti badan oo federalism lagu qeexo ama lagu waxay u baahan tahay, waxaan umaleeyaa in barnaamij loo baahan yahay, barnaamijyo badan in federalismku wuxuu yahay macnihiisa dadka horta looga dhaadhiciyo. Federalismka marka halkaas qalad baa laga fahmay. Federaal, federaal, federaal waa la isku wada haya. Federalismku waa wax wada lahaansho, waxna wada kala lahaansho. Duruufta keentay inaan xilligan federalismka aan qaadanana, maadaama dal burburay oo isi soo laayay oo dadkiisu soo kala dhinteen ay yihiin, aaminaad la'aan baa timid. Maadaama aan la is aaminayn oo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan la isku laayay oo aan la isku wada furmi karin oo dee aan is aaminaad jirin oo cid walba cidda kale qofna qolna is qolo kale inay mataqaanaa gacanta inay hoos qoorta dhigato u dhiibato ay gacantooda gasho aysan doonayn, in cid walba iyagu ay ismaamusho oo ay meeshooda maamul u samaystaan iyo kalan dambayna iyagu ishagaan, wixii guudna oo ka dhexeeyana dadku uu ka dhexeeyo oo lagu kala tegin soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo hanaankii haykalkii dowladnimo aan lagu kala tegin, waxaana dee dadkuna goonidooda isku maamulaan. Waa muhiimadda ugu horeyso inaan federalism qaadano. Federalismku ma aha muhiimadda aan u qaadano inaan qabiil qabiil u kala xaroonno, kadibna aan maamul maamul goboleedyo isku weerarno, ama dowladda dhexe ay ciddii ayadu danaheeda ka arki weysa ay weerarto. Maahan horta waa in la xeeriyaabay ahayd kow dowladda dhexe ay noqoto federalismka ciddii hirgelin lahayd laga rabay inay ayadu xataa tanaasul badan haddii ay dareento xataa bisayl inaysan u bislayn oo bisayl la'aan ay ka dareento maamul goboleedyadu oo didsanaan ku jirta nidaamka federalismka, ciddii la rabay inay tanaasul badan samaysa ayaday ahayd oo ciddii isku hayn lahayd weeye, maadaama ay dowladdii dhexe ay tahay. Laakiin ayadii la rabay inay isku hayso oo haddii ay u aragto inaan bisayl ka jirin cid walba federalismka in xaq bursi u jiro oo wax laga qaadanayo oo maamulayo oo la marooqsanayo oo jeebkayga gala leeyahay ay u arkaan maamul goboleedyada, xataa u dejiso ay dhulka usoo dhigto. Waxaan la isku wada darsada iyo madaxda qaranka ee meesha joogtana inay ilaaliso oo dadkaas isku ilaaliso, isku hayso. Laakiin hadda federalismkii awood gaara oo jamhuuriyadeed madaxweyne ay gacanta ugu jirto oo isaguna u arko maamulada iyo madaxdooda u arkana nimanka madaxda maamulada u arka wiilal yaryar oo iyagu dukaamo uga shaqeeya. Marka waxaa jirta jahwareer siyaasadeed. Waxaan oran karnaa waxaa jira jahwareer siyaasadeed khaasatan ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waayahay.
Waxaa jirta jahwareerka siyaasadda hadda Soomaaliya ka taagan haddii la qeexo, anugu markaan qiimeeyo oo qeexo, waxaa jirta waxyaaba caafimaad laga raadiyo masana xanuun dhala. Dumarku markay rabaan inay ilmaha kala koriyaan oo ay da'dooda ay kala fogaan, waxay isticmaalaan daawo loogu talagalay, kaniiniyaala loogu talagalay in ubadka ay daahiyaan ka hortag si ay uma ubadka u kala koriyaan, u kala barbaariyaan. Dawadaas ay isticmaalayaan ay dawo ahaanta u doorteen dumarku waxay keentaa xanuuno, xanuunadaasoo dumarka ku keena caadawareer waxa la yidhaahdo, in ay waktigeedii wakti aan ahayn qalqal badan uu ku yimaado. Marka nidaamka hadda dowlad siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya dadka madaxda ka ah ay ku jiraan, waxaan oran karaa waa caadawareerkii dumarka ku dhici jiray, siyaasad wareer wax la yidhahdabaa hadda haysta.
Waayahay.
Sidaas hadda.
Waayahay, Asiyo, waad maqlaysaa, siyaasad wareer baa jira.
Dumarkana waxaan rabay
Laga leexdo. Haye, mar kale ayaan farayna federaalka arrimo dhan baan ku falanqayn doonaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka hore anigoo u mahad celinaya martida barnaamijka caawa inoo ku casuman, balse su-aal ayaan rabaa in aan weydiiyo labadoodaba, Ayuub iyo Baromba. Su-aashaasi oo ay dad badanna qabaan oo ah in dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland sida ay qabaan qayb badan oo kamida, in aan dhehe qayb badan oo shacabka Puntland iyo ay ka mid yihiin labadooda khadka inoo ku jira habeenkani caawa ahba, inta ay ku mashquulsan yihiin dowladda federaalka ah, horta bal in arrimaha hoose oo Puntland la eego. Tan kale oo ah in miyaanay ahayn in federaalka looga dambeeyo nidaamka dalka guud ahaan?
Waayahay, Ayuub baan siinaynaa.
Si aad mahadsantihi. Waa su-aal mudan falanqaynteeda, waana wax loo baahan yahay. Horta waxaa la yimid arrin maamaha hamas ka maamaha xumaada midgaanta intay gudo kala aslaysay gudaheeda uraa maqli.
Haye.
Haddaan taa usii dego, way jirtaa. Horta khasab maaha inaanu anigii baroon sida fakar, aniga shaksiyan fakarkayga ma ahi qof usoo xayxaytay keliya inuu dowladda federaalka taago, Puntlandna ammaano uma soo aado. Ee waaqiciga horta dhabta ayaan ka sheekayno, waxaa jira dadkana fahansiino. Puntland waxyaalo badan oo gudaheeda ka qurmay oo tabasho badan ka jidho, dhibaato badan ka jidho way jirtaa. Marka tan iyo taasi isku mid maaha. Taa nin qabanayana maahi, tan nin ammaanayana maahi. Haddii intaan taa ka jawaabay, baan rabaa inaan arrintii hadda aad baroonka federalismka inaan hal kalma kusii daraan rabaa, oo ah hadda anu waxaan ku noolahay dalka Germany baan ku noolahay, waa federalism. Federalism ha ahaado, iskuulkayga iyo imtixaankayga iyo goobahayga shaqada iyo dhammaan warqadda aan ka soo qaadanayo iyo shahaadada aan ka soo qaadanayahay tiim bare Berlina ma wado, saxiix Berlina ma wado. Gobnatooraha gobolkaygan oo madaxweynaha maamulka hadda magaalada ku noolahay waa Ham, madaxweyney leedahay, madaxweynaheeda saxiix uu leeyahay iyo maamulkeeda iyo golaheeda deegaanku saxiix ay leeyihiin baan ku qaataa. Wax noloshayda warqad Berlin lagama, noloshayda warqad Berlin kama doonan, shahaada igama xirmin, haddii alla kuura tiim bare igama xirmin. Weligay maba arag ba intaan Jarmal joogay Berlin wax ku seefgarisay maa. Berlinna waa gobol sidiisa isu maamula, magaala madaxayun baa ku taal. Halkaa madaxweynaha halkaa iga xukuma iyo gobolkan iyo dowladda hoose waxeeda un baan arkaa. Systemku waa nooca.
Waayahay.
Systemku xagga uu ka weerarsan yahay waa meesha koox barra ku lahaa shaabadda Laga soo raadsado.
Waayahay. Master Ayuub, hadalkaaga, Ayuubo, hadalkaaga kaama goynin, ha yeeshee warkii fiidnimo ayaa dul saaran daqiiqad, 4 minute after 4 minute waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Warkii fiidnimo kusoo dhawaada, waxay noo daadihinayaa Ayaanle Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Daljir. Warka cawisnimo ee Daljir waxaa suurtagelisay shirkadda Ramas Training Company iyo cabitaanka Delmonte Fresh Fruit Juices.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramas Trading Company, Ramas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya.
Kalluumaysato ku dhintay dabaylo ku dhuftay xeebaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda degmada Garowe oo u fadhiisatay kiisas kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku baaqay bixinta canshuuraha. Ballanqaad loo sameeyey ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan oo ku sugan degmada Balanbale. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Dhaalibaan oo gaaray heshiis xabad joojina. Dadka uu dilay cudurka coronavirus oo gaaray 1500. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya. Warku waxauu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiin doonay. Goorra u diyaar garooba warkan oo faahfaahsan. Mar kale warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku dabaridka arrimaha gargaarka dalka, Aadam Cabdulmulo. Kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo Aadam ayaa looga hadlay barnaamijka dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka samayso Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Qaramada Midoobay uga mahadceliyey taageerideeda dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka qaadanaya gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Xilli maalmihii lasoo dhaafay dabaylo ay ka jireen meelo ka mida Soomaaliya ayaa qaar ka mida guddiyada kalluumaysatada ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in waxyeela ay kasoo gaartay. Doomo iyo dadkii saarnaa ayaa lagu laayahay xeebaha magaalada Muqdisho xilli ay saamaysay dabaylo ku dhuftay xeebaha Muqdisho. Ugu yaraan lix ka mida kalluumaysatada doomaha yaryar ku jallaabta ayaa ku dhintay, sida ay sheegeen qaar ka mida kalluumaysatada. Waxaa sidoo kale lagu laayahay doomo xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii dabaylo ay kalluumaysatadu ku sheegeen kuwo aan wakhtigan looga baran ay xeebaha ay ku dhufteen. Qareennada ka howlgala magaalada Garowe ayaa shaqo joojin sameeyey, iyada oo saakay maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay eedeysanayaal aan haysanin sharci yaqaano difaaca. Qareenadan qaarkood ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ku soo rogtay canshuur dheeraada. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo saakay la horkeenay 18 eedeysane oo ku eedeysnaa kiisas kala duwan ayaysan kasoo muuqan garyaqaano difaacaya eedeysanayaasha. Eedeysanayaasha waxaa ku jiray qaar muuqaal ahaan u muuqda caruur, walow da-dooda aan laga hor sheegin maxkamadda, kuwaasoo aan awoodin in afkooda sharciga ay isaga hor difaacaan. Laba ka mid ah oo qirtay inay galeen falalka lagu eedeeyay oo ahaa moobil furasho iyo dhaawac geesasho ayaa maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo xariga iyo ganaax dhan $1000. Dowladda hoose ee Xamar ayaa xarunta gobolka Banaadir kusoo bandhigtay gaadiid kala duwan oo qayb ka noqon doona ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo sidoo kale dabagalka la xisaabtanka muwaadiniinta iska dhagatira inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan qaabkii horey looga qaadi jiray, waxaana daafuray ololahan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loogu guulaysto hirgelinta mashaariicda ee adeegyada bulshada. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad oo kasoo baxay xerada Harqaboobe kuna sugan degmada Balanbale oo ka cabanayay mushaar la-aan ayaa loo sameeyey ballanqaad ah in xaquuqdooda loo raadinayo, kadib markii degmada Balanballe ay gaareen wafdi isugu jira odayaal iyo saraakiil oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara oo ku qanciyay ciidankan inay dib ugu laabtaan xeradoodii, xaquuqdoodana ay u raadin doonaan. Wafdiga ugaaska oo ay ka mid ahaayeen abaanduulaha ciidanka qeybta 21aad Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi, taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 13aad Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere iyo odayaal iyo waxgarad ayaa magaalada Balanballe u tagay sidii looga hortegi lahaa shaqaaqa ay geystaan ciidamadan oo fariisin ka samaystay inta u dhaxaysa Gurceel iyo Balanballe, iyadoona ay xusid mudan tahay halgankii dheeraa ee laga soo maray in carro nabdoon ay noqoto inta u dhaxaysa Balanballe iyo Gurceel oo wakhtiyo hore ay ka dhici jireen dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil, haddana ay tahay meel nabdoon oo ay dadka reer guuraaga ah wada degan yihiin iyagoo aan sidan waxuba.
Saraakiisha hogaaminaysay ciidankan ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa u mahad ceshay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo degmada Balanbale u tegay sidii uu uga hortegi lahaa inay dhacdo shaqaaqo wax u dhimaysa nabadda ay haystaan bulshada reer guuraaga ah.
Ugaaska taladiisii uu noo soo jeediyey waanu qaadanay, haddaanu nahay ciidamada, haddaanu nahay saraakiisha, waana ka warsugaynaa, iyo madaxda iyadaba intaba waa qaadanay, waana ka warsugaynaa.
Ugaaska iyo saraakiisha taladii ay noo soo jeediyeen oo ay ahayd inaan qaranka u shaqayno, voluntary ugu shaqayno, gaajo ugu shaqayno, intaan xuquuqdeeda helayno oo aan ka helayno inaan ku shaqayno, diyaar baanu nahay kulligan, waana isla qaadanay.
Abaanduulaha ciidanka qeybta 21aad Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi iyo nabadoon Cabdulaahi Siciid Faarax oo ka mid ah waxgaradkii uu hogaaminayay ugaaska ayaa sheegay in degmada Balanballe ay u tageen sidii looga hortegi lahaa falal wax u dhimaya amniga, waxaana ay Xuseen in xaquuqdooda ay u raadin doonaan, dibna ay ugu celin doonaan xeradoodii.
Ciidanka waxaan dhihi lahaa xaquuqdiini dowladda lagu leeyahay, ayadaa indiwaan gelisay, sida ugu dhow inay xarooyinkooda ku laabtaan. Dowladda federaalkana waxaan dhihi lahaa ciidankaas oo muddo 7 bilood xaaladooda aan soo gudbinaynay oo xaquuqna aanan lahayn ama aan helin mushaaraadkoodii, haddana kacdoon sameeyey, haddana xaaladooda aad iyo aad aan soo gabagabaynay, meel fiican noo marayso. Waxaan dhihi lahaa taliyaha xoogga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha in sida ugu dhow xaquuqdoodii lagu siiyo ciidankaas.
Waxay galabta ballan qaadeen inay ummadooda u shaqaynayaan, inay hadday xaquuqdoodii in badanoo ay sugahayeen haddana inta loo raadinayo ay samraan. Mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa oo weliba martaakiisha nala joogta waxay wax ku xukumaan waa mushaarka. Haddaan askarigu mushaar qaadan ninna ma xukuma ninku hadduusan mushaarka helin, oo waxa lagu xukumaa mushaarada weeye. Iyaguna inay ugu dadaalaan umalayn mayno hagar inay ka gelayaan. Waxaan malaynaynaa meel kale in wax ka xaniban yihiin, meeshay ka xaniban yihiin xanibka Allaha ka qaado.
Wararkaanan ku helayna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maantay fal dhaawaca loogu geystay mid ka mid a ganacsatada ku nool magaalada. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsadaha xilliga la dhaawacayay uu watay mootobajaaj isagu uu lahaa, waxaana falkaasi uu ka dhacay xilli uu marayay agarka buundada Liiqliiqato. Ganacsadahan uu magaciisa lagu soo gaabiyey Saalax ayaa la tilmaamay in uu rasaas ku furay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo falka kadib goobta ka baxsaday. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha keenay in rasaas lagu furo ganacsada Saalax oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne, waxaana laamaha amniga Beledweyne ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku soo qabanayaan askarigii falkaasi geystay. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, dab xoogan ayaa maalintii labaad ka socda dooxada Oodgooye ee duleedka Laasacaanood. Dabkan oo bilowday shalay ayaa weli aysan ku guulaysan mas-uuliyiinta gobolka Sool ee Somaliland in ay damiyaan, maadaama dabka uu yahay mid xoogan oo qabsaday dhul daaqsimeed ballaaran. Dabkan oo aan weli la xaqiijin waxaa dhaliya ayaa shalay ka kacay dooxadaasi dhuldaaqsimeedka ku wanaagsan oo ka mid a dooxooyinka waaweyn ee gobolka Sool. Dadka ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa soo sheegaya in dabkan halkaasi ka kacay uu si xawli ah ku socdo, islamarkaana ay adag tahay in la damiyo maadaama uu jihooyin kala duwan ku faafay. Halka warkaasi aad kala socotaana dhegaystayaal waa Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la helyaabaa talo la hel.
Maraykanka ayaa heshiis xabad joojin hal toddobaada la gaaray ururka Taalibaan, taas oo wadada u xaaraysa in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan dalka Afghanistan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey heshiiskan toddobada maalin ah ee dhigaya in kooxda Taalibaan ay yarayso rabshadaha. Sarkaalkan ayaa sheegaya in heshiiskan oo dhowaan dhaqan geli doona uu quseeyo guud ahaanba dalka Afghanistan oo ay ku jiraan ciidamada dowladda dalkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ah in ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ay kor kala socon doonaan dhaqangalka heshiiskan si loo hubiyo in Taalibaan ay heshiiska jebiso ama ay ixtiraamto. Haddii uu heshiiskan toddobaada maalin ah dhaqan galo, waxa ay wararku sheegayaan in Maraykanka iyo Taalibaan ay u gudbi doonaan wejiga labaad ee wadahadallada nabadda ee Afghanistan. Maraykanka ayaa waxaa dalka Afghanistan ka jooga ciidan gaaraya 13,000 oo askari, waxaana heshiiskan uu imaanaya xilli muddo kooban ay ka Tahay 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay ciidanka NATO ee uu Maraykanku hogaamiye ay ku duuleen dalka Afghanistan. Ugu dambayntiina, tirada guud ee dadka u geeriyooday fayraska ka dilaacay Shiinaha ayaa dhaaftay 1500 oo qof maantay oo Sabtiya, iyadoona maamulka Beijing ay ku amreen dadka kasoo noqonaya fasaxyada ee imaanaya caasimadda inay tagaan goobaha karantiilka oo lagu hayn doono muddo 14 cisha si loo xakameeyo faafitaanka fayraskan. In ka badan 66,000 oo qof ayaa la xanuunsan fayraskan oo bilowday bishii Disembar ee sanadkii hore, ka hor inta uusan ku faafin qeybaha kale ee dalkaasi, halkaasoo malaayiin qof. Warxiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
يا بهجة الأكوان، هذه فرحة كبرى تزاحم.
Shirkadda Galaf Solar.
Galaf Solar maqashee waxa ay gadaysaa giddi qalabyadii aad u gumowday waayo korontaa go'aysiyo biil galab la keeno haddii aadan sii geyn subaxdii la gooyiyo gudcurkaaga sii joog hadda lagaba guuriyo gallad eebbe baa timi ee solar soo gado gurigaaga saarso gobonnimadu waa taas Galaf Solar.
Horumar soo gurguurto hadba geedega ayaana soo gaaray maante giblo iyo cayaar tuma oo galabta soo arag shirkadda Galaf Solar.
Alla ilahay gaddaan rabay haddaan gaaray oo helay ee aan guriga keensado solartay gadayso shirkadda Galaf Solar.
Shirkadda Galaf Solar waxa aad ka helaysaa dhammaan agabka guryaha, ganacsiga iyo raaxada oo ku shaqaynaya solar, adigoo aan ka walwalayn in korontada lagaa jaro ama kharash lagugu soo dallaco. Waxaana ka mid ah waxyaabaha aad ka helayso tallaagadaha oo jiif iyo taagba leh, kuwaasi oo ganacsi iyo guryahaba loo isticmaali karo, marawaxadaha oo noocyo kala duwan leh, tiifiyada, makiinadaha khudaarta lagu shiido, kaawiyadaha, khasaaladaha, kuwaasi oo dhammaantood ku wada shaqaynaya solar, mukayfyada kan saxaraawiga iyo kan caadiga ah, AC iyo DC oo solar ku shaqaynaya, tallaagad sida boorsada oo kale gacanta aad ugu qaadan karto oo loogu talagalay in lagu kaydiyo daawooyinka, taasi oo iyaduna ku shaqaysa solar, bateriga gaariga ama korontada caadiga ee guryaha, kuna tegi karto meel walba oo safari ah dal iyo dibadba.
Adeegyada aad ka helaysa shirkadda Galof Solar waxaa ka mid ah layrarka waddooyinka ee cadceedda ku shaqeeya iyo stoplightiska loogu talagalay in waddooyinka dhismayaashu ay ka socdaan loo isticmaalo si gaadiidka habeenkii ay uga leexdaan goobaha xiran ee waddooyinka. Soolaradu waa kuwo awoodoodu ay sarrayso kuna habboon ganacsiga iyo guryaha, waxaana ay u dhexeeyaan 10 watt ilaa 300 oo watt. Noocyada aad ka helayso power inverter, xajmiga dabka waa 300 oo watt ilaa 400 oo watt. Sidoo kaleeto waxa ay ku haysaa bambooyinka ceelasha oo solar ah, nalalka oo dhowr iyo toban nooc ah oo ku shaqeeya solar, dhammaan qalabka toornada iyo alxanka oo ay dadku gobollo fogfog iyo dibadda ay ka dalban jireen, labaajooyinka gaadiidka ama mashiinada gaadiidka dhaqa oo casri ah, qalabka farsamo yaqaanada iyo korontiistayaasha. Sidoo kale shirkaddu waxa ay ku haysaa qalabka alarm houseka ee guryaha tuugada looga ilaaliyo iyo qalabka farayaamada. Shirkaddu waxa ay dhanka koonfureed uga dhegan tahay daarta Gaaca, ama kala xidhiir telefoonada kale ah 618 15 14 ama 780 77 77.
Hagaag, mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiin. Waxaa qadka si toos ugu jira Master Ayub iyo weliba Master Brown Xarfo oo labaduba jooga waddankaasi Jarmalka. Waxaa kaloo qadka ku jira Siciid Cabdibayr oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso. Isagana barnaamijka ayuu nagala qayb qaadanaya. Anigoo Madar ah iyo Aasiya Xaji Wardheer ayaa barnaamijka idiin daadihinaysa. Waxaan rabaa markan inaan siiyo Master Ayub oo ay u socotay sheekadii ahayd.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd su-aashii u socotay?
Dabcan su-aasha u socotay oo uu ka hadlayay Kabtan Ayuub waxay ahayd
dowladda federaalka ee Soomaaliya in maaragtay ay maamulkeeda baahiso, maxaa ka hortaagan ay ku baahiso maamul goboleedyada oo ay si wanaagsan iskula waafaqaan, maadaama dowladdu ay federaal tahay oo aysan noqonin dowlad dictatoria oo keli ah, maadaama ay jamhuuriyadda Soomaaliya hadda ma aha jamhuuriyadda Soomaaliya, waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ayub, maxaa hortaagan baahitaanka federaalka in ay ku baahaan maamul goboleedyada?
Su-aashaas haddaa ii jilcisid, Madarow, baahitaanka maxay tiri?
Haddii sidii loo baahin lahaa federalismka oo ay u wada qaadan lahaayeen, waxaa hadda moodaa in aysan iswaafaqsaneen qaabka ay u shaqaynayaan maamul goboleedyada iyo qaabka ay u shaqaynayso dowladda federaalka. Waa maxay waxyaabaha hortaagan dowladda federaalka in ay baahiso oo ay la qaybsato maamul goboleedyada federalismka?
Haddaan usii raaciyo, Madarow, ma dowladda maamul goboleedyada macnaha dowladdii dhinac ordaya, mise dowladdii ayaan maamuladii garanayn wixii ay markaas dastuurka u siinayay ama ay xaqa u lahayd?
Haye Ayub.
Absolutely, waa su-aal wanaagsan. Madar Yaasi, waa idinkaga mahad celinayaa. Horta sida aan u jeedno, waddanku federaal ha qaato, haddana dastuur baa dadka kala xiga. Laba kastoo heshiisaayo waxay kala qortaan baa lagu kala hagaaga. Waxaa idiin ka muuqato oo aan la iska indhitari karin, si dictaatoriyad leh, si dastuurkii looga tillaabsaday, si in god lagu aasay. Waxaan tusaale iyo markhaanti idinkaga dhigay Wasiir Goodax Barre hadal uu yidhi, aad wada dhegaysateen, qof kastana dhegaystay. Wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid Faroole, wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid iyo waxaa heshiis galay iyo ninka la yihahdo Cabdishac, ninka la Cumar Cabdishac, ra-iisul wasaarihii, wuxuu yidhi laba nin adeer ahaay. Dastuurkii iyo dowladnimadii ka oo muuqda uu ka booday. Waxa Cumar Cabdirashiid wuxuu fadhiyey waa prime ministerka, wuxuu ahaa dowladda markaas. Faroole wuxuu ahaa madaxweynihii, wuxuu ahaa Puntland. Heshiis bay wada galeen, ama ilma adeer ahaan ama walaal ahaan, laakiin heshiis dowladeed baa la kala galay. Wuxuu yidhi dad walaalahay oo ilma adeer wada hadlay ahayd. Dastuurka horta iyo wixii la kala qortay iyo wax nooca lagu tumanayo dowladda 100% sida xaqiiqda dowladdaa ku tumanaysa, danaheeda shakhsiyadeed bay ka aragtay soo laabasho iyo waxay ka aragtay inay xukun ku raadiso iyo ku darsi inay ka hesho. Taasaa kaliftay in dastuurka lagu tunto, in wax allaala wixii federalismka oo dhan laga hor yimaado, oo haddii dastuurka la raaco waxyaala badan baysan dowladdu xaq u yeelanayn, waxyaala inay Jubbaland weerardhays xaq u yeelanayn, inay Galmudug ku tumataysa xaq u yeelanayn, inay Qoorta Gareen keentaysa xaq u yeelanayn, inay Rurta Gareen keentaysa xaq u yeelanayn.
Aan kaa dhex galo, Kabtan Ayuub, aan kaa dhex galo. Waxaa tiri wuxuu yidhi Goodax Barre laba nin oo ilmo adeera heshiis ay galay bay ahaayeen. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in uusan arag oo baarlamanna la horkeenin heshiiskaasi, asaguna uusan arag. Taa ka waran ayada? Asaguna uusan arag waxaa ugala jeedaa macnaha cid kale oo markaasi ay qusaysana aysan arag.
Taas haddaan kaaga jawaabo, hadduuba yidhi laba nin oo ilmo adeeray ahaay, inuu arko asaga aragti u qabaan, warqaduhu waa yaalaan, warqadaa u baahan tahay in arag. Hadda xafiis baa joogtaa warbaahineed, warkaa u baahan tahay iyo ciwaankaa u baahan tahay soo qabsanaysaa, kaad u baahan soo qabsan maysa haddii miiska kugu wada jiraan. Warqaddu waa taallaa, miiska taallaa. Cumar Cabdirashiidna lama tegine, miiska wuu sooga inuu soo qabsan sooga baahnay, sababtaa wuuba sii duray. Waxaa marka hore sii durdha waa tiri laba nin oo ilmo adeeray ahaay, dee aragtidaa u baahnay. Marka taasaan kaga gudbay.
Waa yahay, halkaa inoo joog. Waxaan rabaa in aan siiyo Siciid Cabdibayr. Siciid Cabdibayr, Siciid Cabdibayr baan rabaa su-aasha inaan siiyo Siciid Cabdibayr.
Ku sugan.
Wuxuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee Soomaaliya. Siciid, waxaa jirta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in inta badan ay khilaaf uu ka dhexeeyo. Muxuu salka ku hayaa? Ma dowladda federaalka ayaa la barbar yaacayaa, mise iyada ayaan soo gaarsiinin maamul goboleedyada sidii federaalka ay u qaadan lahaayeen? Soo dhawow, Siciid.
Walaal, waa dhowahay, waa idin salaamayaa idinkii asxaabta kaleeto oo ku jirta idaacaddaba. Waxaan dhihi lahaa garashadayda, waxaan dhihi lahaa waxaa doodaya dowladda ayaa ka afmishaaraynaya xoogaa danaleh, dano bay leedahay baan isleeyahay siyaasadeed oo la xidhiidha doorashooyinka mustaqbalka 2021. Saasaan isleeyahay.
Oo dowladda ayaa hadda waxay u ololeynaysaa sidii ay dib ugu soo laaban lahayd oo ay
Ha, saasaan aada u jeclahay inay tahay ujeedku, waayo dowladda federaalka, dowladdu waa federalism, in maamuladu xaq bay u leeyihiin inay shaqooyinkooda hoose ee maamulkooda qabsadaan hoose ee deegaankooda.
Maxaa in maamulka ay baahiyaan oo ay federalismka baahiyaan iyo inay doorasho isku sharaxaan isu keenaya? Doorashadu lama gaarin xilligeeda.
Hadda waxaa la taagan yahay habkii ay isku waafaqi lahaayeen maamul goboleedyada. Waa la soconnaa waxaa ka jira Galmudug, waa la soconnaa waxaa ka jira Jubbaland iyo jahwareer ka taagan xiriirkii Puntland iyo federaalka wayna la soconnaa. Doorashooyinkana waa kuwa 2021-ka.
Galmudug ee sidoo kale saddex madaxweyne leedahay.
Ha, Galmudug saddex madaxweyne leedahay, dowladda federaalkana ku dhex jirta. Bal noo qeex, si fiican noogu qeex, Siciid.
Dadkeena waddanka jooga waa dhedhegsannahay, waa ka dhedhegsannahay. Maamul goboleedyadu waa maamul goboleedyo shaqaynaya ee degaankooda si xaq iyo xalaala u maamulayay weye muddo tiro badan qaybtood. Danaha federaalku ka raadiyey haddeer waxay ahayd inay waxqabad uun ku kordhiyaan, hoodana ku ammaanaan hoose oo ay qabtaan, moogtahay?
Waa gartay.
Waxaa meeshii ka baxsan marka waaqiciga hadda taagan inaan federaalku ka shaqaynayn ee uu macnaha u tarju dana isagu uu leeyahay ka raadsanayo.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo dhawaanahan murankii soo baxayay, waan ka xunnahay, Siciid qadka ayuu ka baxay. Dadku inta badan kuwii dalka jooga iyo Ha, markuu nagu soo noqdo ayaan weydiinaynaa.
Waxaan rajeynaynaa inuu nagu soo noqdo.
Dadka dalka jooga horta aad bay uga dharagsan yihiin siyaasadda.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Mr Ayub iyo Brownna waa ay la socdaan. Aan usoo gudbo dhinaca social mediaha. Waxaan siinayaa Mr Brown. Social mediahii waxa uu noqday goob qof walbaa danaha uu leeyahay uu ka fushado, qof walbaa qofkuu rabo uu ka caayo, qof walbaa qofkuu rabo uu ka taageero, qof walbaa qofka uu rabo uu sida uu rabo uu wax u weydiiyo. Sidee laysku waafajin karaa nidaamka dastuuriga ee dalku leeyahay iyo dadkan hadaf walba ka hadlaya oo say doonaan u hadlaya? Maxaa laga aaminsan yahay social mediaha waqtigan hadda jira?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Madar. Social mediahu ma noqon meel danaha shaksiga cid walba ay uga shaqayso, laakiin shaksiyaad, dad shaksiyaad gaara baa dana gaara ku fushada way jiraan, laakiin dadku ma wada. Tusaale, anigu waxaan isticmaalaa social media. Hadda wakti baan barnaamijkan hadda ku jiraa, 17-kii dhankayga ilaa haddeera ii tahay 18-kii iyo dheeraad, waa saacad iyo dheeraad baan ku jiraa. Muhiimaddu waxay tahay marka danaha lagu fushanayo dad hadda dadku inta badan social media waxay ka aamineen inay kala taageeraan yihiin dhalinyaradu, ma liibaanayaa lagu liibaanay, inay qolooyo u kala raran yihiin, inay wax kala yihiin, in dan shaksi siyaasi ay xambaarsan yihiin ama siyaasaasa ma ahan. Social media waxyaabo badan oo looga faa'iidaystuu leeyahay. Muhiimadda aan saacadda iyo xoogaaga halka ugu jiro waxay tahay in aan gaarsiiyo, kala hadlo, la wadaago maxaa shalay dhacay, Maxaas maanta jira, maxaase berri soo socda, inaan bulshadeeda u iftiimiya xaqiiqada dhabta ay jirta, ano aan cidna u rarnayn, waayo waa waajib i saaran. Waa midda in badan way jirtaa oo u isticmaala siyaabo kale oo u raran siyaasiyiin ama cid kale, sida hadda dowladdan dhexe ee Soomaaliya hadda ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Khayre muddadii hadda ay jirtay, sida Amnesty International ay barnaamijka ay hadda diyaarisay, reportka ay soo saartay, aad ku arkaysay sideed wariye ee la dilay iyo wax kale looma dilin, kuwa hadda laaluushka qaatay ee warbaahinta ah, kulli fakarka iyaga xambaaray u dhinteen, kuwa dalka uga carareen, kuwana u baalkiyeen. Taas macnaheedu waxay tahay in caqliyadda dadka lagu ciyaaro oo aan dal iyo dadnimo hore loo wadin, dana shaksiya oo shaksi u doonayo inuu danihiisa iyo wixii qabto, dadkana loo wada indhasircaadiyo. Dadku labay isugu jiraan: kuwa doonaya dalku inuu hore u socdo, waxa socda ay dhibayso ka dhidhinaya, doonayana inay xaaladda halista ay kusoo wajahaan dadkooda ay u iftiimiyaan oo xaqiiqada u sheegaan. Waxaa la yidhi qofka aanan garanin meesha laga yimid ma garto meesha loo socdo. Hadda xaaladaha siyaasadeed, weerarada lagu soo qaadayo Puntland ee loo isticmaalayo ardayda, hubka loo isticmaalayo, waxay ahayd meesha arday intii loo tago iskoolaadyada loogu tago laleeyahay waxaad tirahdaan intaad soo baxdaan, oo loo arka in culays cadaadis lagu saarayo dowladda Puntland, oo la rabo in bulshadii, waalidiintii iyo carruurtii ardayda ahayd iyo dowladdii in la iska hor keena la rabo, oo laleeyahay waxaad tirahdaan anagu sidii dad mataqaanaa ay Puntlandu ay diidan tahay Soomaalinimada, aysan ahayn tii Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya maanta jirta dhistay, Soomaalinimada meeshii xudunteeda ay tahay aysan ahayn oo kale.
Sida dabcan reer Somaliland oo kale, Soomaalida maanta ka didsan oo kale, oo lagu dilay oo lagu laayo ka didsan oo kale, in la yidhahdo waxaad tirahdaan waxaan rabnaa dowladdii Soomaaliya, calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya isaga yaalla. Ma aha wax shaksi shalay kursiga yimid beri tegaya, wax Soomaalinimada ay ku xiran tahay. Calanka Cawaale ayagaa aas-aasay, ayagaa hindisay, iyagaa ilaa iyo maanta meesha uu taagan yahay gaarsiiyey. Markaan usoo qaato, marka tusaale taa kuu soo qaato, waxay ahayd in ayagu ay abaabusho dowladda Puntland, ardayda iyo cid walba ay ayagu hadlaan oo ay yidhaahdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya danaha siyaasadeed ay leedahay oo Puntland ayadu ay ka leedahay oo ay doonayso inay mataqaanaa ay gacanta ugu dhigto si ay dib ugu soo noqoto ama ay saameyn ugu dhex yeelato xildhibaanada dambe ee ka imaanaya Puntland, ama ay wada shaqayn fiican ay ku qanciso. Haddii ay ku guuldaraysato, maaha inay annaga hub ahaan noo isticmaasho oo ay isku daydo in annaga hub ahaan noo isticmaasho oo ay tiraahdo Puntland ay annaga nagu kiciso, ay tiraahdo annaga waxbaa naga maqan haddaan ardaynahay, iyaga wax naga maqan nooga maqan yihiin. Marka manhajkaas heer Sareeyaa baan joognaa, arday baan nahay, waxbarashadeedii baan soo dhammaysanay, waxaan u baahanahay shahaadooyinkii.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxa aan ku eednaahay, ma waxaan rahnaa dowladayadu iyaysan shahaadada Muqdisho ku xiran ee dowladda dhexe Soomaaliya timbareeda ku xiran yahay aan u qabsano dowladdeeda? Waa maya. Ciddana caqabadaynaysa oo cagaha nagu dhegan oo annaga rabta inay caradayada iyo waxla-aantayada iyo tacabkii ardaynimo aan soo bixinay inaan u aragno inuu khasaaro ahaa oo aan kacno doonayso oo inaan qaylino doonayso oo na dhibaataynayso inay tahay dowladda dhexe inay fahmaan.
Aad baad umahadsan tahay Xarfo.
Marka ay fahmaan sida aragtiya fariintooda ugu tirsan. Haddii marka cid wax abaabulayso oo arday isticmaalayso ama la rabo in xaqiiqada loo iftiin, waxay ahayd inay Puntland abaabusho. Ma isdhicina, ayagii baa intii weerar soo qaaday bay caqliyan haddana waxay kusii fakereen isagii dhibaateynayay oo waxoodii haystay oo siyaasad ahaan hub ahaan u isticmaalayay inuu haddana ku kiciyo sidii.
Aad baad umahadsan tahay ee Brown Xarfo, waan kugu soo noqon doonaa.
Marka social media waa muhiim in la isticmaalo.
Waan kugu soo noqon doonaa.
Si fiican hadda ay Soomaalidu u fahantay, inkastoo aysan weli waxba fahmin. Qof walba wuxuu leeyahay marka hadda aaladan isticmaalayno Facebook oo kale oo hadda anu aan tooska khadka uga jiro oo aan kale usoo tusaale qaato.
Aad baad umahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa Brown Xarfo. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa nala jooga Faarax Gasle oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Faarax Gasle, soo dhow ayaan kuleeyahay marka hore. Marka xiga waxaan rabaa bal Aad baad umahadsan tahay.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo social media maxaad ka aaminsan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Social mediaha waxbaan markii hore ka aaminsanaan jiray aalad macnihii dadka kusoo korodhay oo faa'iido jaanibiya oo dadku ay ku wada xidhiidhayaan, oo waxa kan la yidhaahdo dad waa iswaayey oo qaarado kale ku kala sugan inay isku arkaan baan waagi hore u fahamsanaayo. Waxaan islahaa waa faa'iido jaanibiya oo idiin soo korodhay. Laakiin haddeer waxaad moodaa qaab aan qaabkii ahayn in loo isticmaalo, in nin siyaasi ah ama nin xil hayo oo madaxweyne ah ama nin waxa kan la yidhaahdo wasiira ama nin fikirkii waxa kan la yidhahda intii sawirkaa la saarto, adoo iska caadiya baa wax comment baad akhrisanaysaa, qoraal la soo dhigay, commenti adigu aadan cidna markaa dan kaga lahayn baad ka bixinaysaa. Waxaa kula soo xidhiidhayo 47 yaryar oo dhallinyaro ah oo waxa kan la yidhahdo sawirro wada siyaasi u saaran yihiin oo Facebooka ka isticmaala ilaa 10 meelood oo kala bedelan oo 10 magac oo waxa kan la yidhahdo wada goon ah baa kula soo xidhiidhaya, iyaga oo korkaaga xaaraan ka dhigaya oo ku maagayo, tuka cambaar lagaa dhigayo. Weliba hadday sawirkaaga ku helaan, waxay ku darsadeen hadday sawirkaaga helaan intii kurka lagaa gooya baa lax lagu saaraya, oo waxa kan la yidhahdo lugaha intii lagaa gooya islaan waalan baa lagaa dhigaya. Marka waxaad moodaa fitan inuu isu bedelay lagu dagaalamo oo ka dhib badan hoobiyayaashii iyo shilkayaashii iyo alaabtii daladooriga u dhici jirtay oo laisla dhici jiray. Daata inooba bedeshay inay tahay oo xagga midiyaha layskaga waxa kan la yidhaahdo laysku qof waliba fikirkiisa oo isagoo uu soo gudbinayo in layskaga cadgoosanayo aad moodid. Dee taasna waxaa markhaati u ah intii aaladda socialiska isticmaashaa way aragtay waxyaalaha lasoo dhigo, dadka madaxda sida loola dhaqmayo. Macnihii laba nin oo Soomaali oo madax ah oo hadduu doono ifan midna ama uu maamul goboleed yahay, midna uu madaxweyne federaale yahay, ama midna uu local yahay, oo labaduba ishoostaga system ahaan baa wax yaa lala kala safanaya. Marka waxaad moodaa inay wax sii kala fogeynayaan oo waxa kan la yidhaahdo meeshii waagii hore afka miidiga ah jaanis looma heli jirin. Qofku wuxuu qabo meel buu la joogi jiray, ama hebel nacmo ama ha nicin. Haddeer nin baad nacaysaa, isla daqiiqadiiba isagoo aad lax ka dhigtay baad soo dhigaysaa meesha, markaasaad qoraal kusoo faahfaahinaysaa iyo suugaan iyo wixii adigu marka aad u heli kartid. Marka waxaa la odhan karaa Wixiiba waa lasoo koobay oo Sooraan baa hadda kahor wuxuu yidhi duniduba saxan bay ku wada fadhidaa, wixiiba saxan baa lagu wada fadhiisiiyey. Marka hebel baan fikirka anigu aan qaba aan ogolayne oo kasoo horjeede, anigu de maadaama nin xasaamad lamaan ahay, saa u isticmaala. Waana ciyaal wada aytii oo faraha ka guban oo ciyaalkan hadda jooga 10 jirku mobilkaaga haddaad bele kasta gashatid oo loo nooc kasta aad ku xidhatid, goor uu furtay garan maysa, isagoo heese ka dhig, asagoo wax belay garaystay baad arkaysaa. Waa duni waxa kan la yidhaahdo casrigan ay la jaan qaaday, daatooyinka ay soo download garaysteen iyo waxyaalaha ay magaranaysaa isticmaalayaan waa wax ku tacajub gelinaya. Marka aaladdan waxaan odhanayaa, waan soo gaabinayaa. Aaladani waxaa la yidhi marba dee mobilkan weyne waa qaabkaad u isticmaashay. Mobilkan aaladda laga isticmaalo, nin baa wuxuu ka dhegaysanayaa wacdi iyo tafsiiro iyo xadaa'is kala socda oo wardadka dhibka iska daayalay, kaas dhanka khayrku u isticmaalay. Ninna wuxuu isticmaalayaa fikir aadan adigu lahayn. Adigu madax baad leedahay, dadku way kala fikir bedelaan karaan. Marka fikir uu nin kale leeyahay inuu adiga kaa gado oo aad nin u garaafaysid baa aaladda socialiska aada ugu badan. Muhiimaddu intaa weeye.
Aad baad umahadsan tahay, Faarax Gasle. Dad badanna waxaa laga yaabaa inay garanayaan Madarow Faarax durba marka codkiisa ay maqleen. Faarax, marka waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, social mediaha ma isleedahay waktiga kan tafaraaruqa Soomaali haysta iyo kala daadsanaanta Soomaalida ka dhex jirta iyo mabdi'yada iyo aragtiyaha isdiidan ee weliba sida qaldan laakiin mararka qaar la isugu gudbinayo qayb buu ka yahay oo hurunta iyo colaada iyo waxyaabahaas qaybta ugu weyn buu ka yahay?
Aad iyo aad baan isu odhan karaa. Waxaan is odhan karaa isfahan la'aanta soo abtirsatay oo qaan gaadhay oo waxa kan la yidhaahdo, waxaa la odhan karaa isfahan la'aanta Soomaalidu haddana way qaan gaadhay. Qaangaadhka sida la yaqaano 17, 15 bay muslimku ku qaangaadhaan, gaaladuna markay fogeyso waxa kan la yidhahda 18 baa lagu qaangaadhaa. Intaba way dhaaftay.
Laakiin 30 baan maraynaa.
Inagu 30 baynu maraynaa. Marka waxaa la odhan karaa xilligii wax kale in looga guuro la dabco, guud ka guuro qanjo guur baa dhacday oo aaladda socialiska abaaba wax sii kala raraysa. Macnihii waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa geysaa, colna waxba kaagama darto. Nin siyaasiya markaad lugaha ka goysidood islaan curyaana ku xidhid iyo markaad uur waxaa hadda waad aragteen, wax laydinka warramaya maaha. Nimanka hadda madaxda oo dee ulul amriga ah oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, dhan walbaba ha noqdaan, in laysu adeegsado aaladaasoo qofkii dameer wad madaxa lagaga xidho ama maba ahaba fanaaniintoo kale. Hadda qof wax yar oo meel kasii bidhay, dadku waa iska bilow aadmiyo, dee khalad yar waa geli karaa. Isla markiiba qofkaasi aaladii socialiska ahayd waxaad moodaa markiiba waxaa lasoo dhigayaa isagoo mabaadii kala xambaarsan. Marka waxaan odhan karaa isfahan la'aanta Soomaaliya ka taagan aaladda socialiskii waxay ka tahay 95%. Macnihii qof aadan aqoon baa uqdad lagaa aaminsiinayaa oo aad qoraal iyo lagugu soo gaarsiinayaa muuqaal.
Taa bedelkeedana qof aadan weligaa arag baa laga yaabaa in lagu
Qof ahaa, qof aadan weligaa aragna waxaa laga yaabaa in lagu jeclaysiiyo oo lagaa gado oo lagu dhaho hebel waa nin noocaasa, hebel waa nin noocaasa, hebel waa nin waxqabadkaa leh, hebel waa nin noocaasa. Marka waxaa la odhan karaa waaba la isugu gabadaa baa la odhan karaa, waa meel la isugu gabado.
Waayahay, dhalinyaradu haddeer waxay u kala baxday qaybo kala duwan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa adiga Faarax Gaslaan in aad siyaasi taageersan tahay.
Maxaa dhacay? Dadkayga dhinac ka raacaya dee taa maana cidla Maxaa dhacay?
Adiga laftaada.
Meeda qola waxaa kala yidhaha ninaan hadda si toos oo muuqata aan aaladda socialiska iyo af Soomaali ahaan aan u taageeraa ma jiro, laakiin dee qof walba oo bilowaadmi wuxuu leeyahay joos iyo qof waxa kan la yidhaahdo uu u xaqlinaya dhinaciisa oo ama siyaasad ahaan ha noqoto ama.
Waayahay, dhalinyaradii hadda miiskay saaran yihiin, suuqa kala iibsiga ayay saaran yihiin.
Waan gartay.
Waa la kala iibsadaa.
Waa run.
Intee like baad leedahay Facebookkaaga? Intee like baad leedahay YouTube-kaada? Intee subscribe kuugu jira? Lacag baa lagu siinaya, siyaasi baa ku iibsanaya.
Si fiican.
Si aan fikirkaaga, siyaasadaada iyo hadafkaaga loo iibsan, sidee dhalinyaradu uga feejignaan kartaa dhibaatadan haysata?
Waxay uga feejignaan kartaa, anigu dee fikirkayga kolley kitaab ka daymaayo, laakiin raayul qaadi markaan ku sameeyo luqmanaanshaha sheekha.
Raayul qaadi.
Ha, raayul qaadi markaan ku sameeyo, waxaan odhan karaa dhallinyaradu yaan loo adeegsanin waxa kan la yidhaahdo nin nin kale ku kacsan oo ay siyaasad iyagu ayna fahmaynin qaabka ay u qoran tahay iyo aaltada ay u diiwaan gashan tahay ayna fahmaynin, yaan iyaga loo sii marinin nac ay beeraan oo habar baadiye ari ku dhaqato oo waxa kan la yidhaahdo waxaa hebel baa sawirkaa laga dhigay, iyadoo rabtay Soomaalinimada inay doonto oo Soomaaliya ay israacdo oo farxaddeedu ay tahay Soomaaliya waa mid. Ciidan baa halkaa laga qaaday oo tababar loo diray, kuwaa soo degay, ardaa qalin jabisay, farxaddeeda ay tahay. Yaan lagu beerin shaksiga la yidhaahda hebel oo xukuma hebla wakaas isagoo loo xidhay shulug ama dumar laga dhigay oo ilmi loo xambaariyey, markii la tuso Qoraalkaa ka hooseeyana loo akhriyo, habartaasi waxay noqonaysaa quus, waxay ka quusanaysaa rajadii ay raadkeeda iyo ciriqeeda raacaysay oo ay islahayd ciyaalkaaga iyo ubadka aad dhali doonto warasadaada hod adduunka kaga tagto. Adigu maadaamaad qub iyo qacintii badnayd ku soo qaadatay waktigaaga, raad muuqdaad uga tegaysaa bay caaqiiba xumo iyo iyadoo ka walacsan iyo inaysan lulxudka gamin bay sabab u noqonaysaa.
Waayahay, maxaad marka iyaga siyaasiyiinta laftooda dhalinyarada yartaa mar habaabinaysa ee fikirkooda inta ku buuxisa dhahaysa dhaqsada halkaa ka shaqeeya, oo halkii qofba uu kun yahay, halkii qofba uu kun Facebook leeyahay.
Horta madaro waa runtaa, waa siyaasad inagu cusub oo ayna horey usii jiri jirin, oo waa siyaasadaan isiri sidaan is leeyahay waxaan hadda 2 sano ka badnayn ama 3 adugu baa lasoo dhowloodgareeyey oo wayba cusub tahay oo gacani kuma dhicin baan isleeyahay sida aan anugu hadda aaminsanahay. Marka siyaasaddaasi waa siyaasad kala raraysa dhallinyarada oo sida xaqiiqda ah aan haddeer wixii intii burburka ahayd dadka siyaasiyiintaabaa ishayay, dadka dhallinyarada oo Soomaalida ihi gobol kastoo ay ka soo jeedaan iyo degmo kastoo ay ka soo jeedaan iyo tuulo kastoo ay ka soo jeedaan isku qalbi bay waxay ka ahaayeen soomaalinimada in la doono. Marka waxaad moodaa fayraskii dad inta siyaasiyiinta ah iyo intii Soomaaliya soo dumisay ay qabeen in iyadana bluetoothka loo wada furayo oo la leeyahay waxaan islahaa wixii 40 ka yar baa dalka isugu hadhaya, way isfahmayaan soomaalinimadooda. Mar labaad baa haddana dib yagleen la samaynayaa. Waxaad moodaa kuwii waaweynaayoo siyaasiyiinta ahay oo siyaasadda ku jiray oo kasii warhayay xogaha oo dowladda Soomaaliya soo rogay oo nin waliba uu leeyahay fikirkayga iyo ra'yigaygaan hebel ku jaangoynayaa si aan xabadibo uga fiigin, intii kalena aaladda socialiska inay ka siiyeen daraaf oo fayraskii la rabo min inta isticmaasho aaladda socialiska oo la odhan karo wixii 10 jir loo gaaraa way isticmaalaan dadka hadda af Soomaaliga ku hadla, in bluetooth ahaan loo wada gaarsiiyey iyo nac hebel oo kuwaasi waagaa jaanisba mayna u heli jirin, jaanisba mayna u heli jirin inay ka faa'iidaystaan mar walba inay hadlaan. Miidiyuhu wax cidhiidhiya buu ahaa, wax meel loo tagu ahaa oo hebel ba.
Adiga Faarax Gasla ahaan weliba lagaa weeraray?
Waa of course, waa laga weeraray, waa laga weeraray.
In lagaa jabsado maka?
Kaygii baaba la jabsadayba.
Adiga?
Aniga kaygii baaba la jabsaday. Uranium iyo maaqaan macdan iyo wax laga raadinaye anu bahalka waan galaa uuna khadkaa iyo qofkaa iyo inaan kala hadlay iyo inaan waxa lasoo dhiga eega mooye, takhasus kuma ihi. Oo waxa kala yidhahdo ciyaalku say u wadeen ay u wadeen bayba kii soo sameeyeyba iyagaa hadda kaga professionaalsan. Kayga laftigiisa intii la jabsaday biinka la bedeshay oo aan waqt juhdi dheer iyo waqti dheer kadib waxa kala yidhahdo aan dib u soo celiyay, way 6 bilood buu iga maqnaa.
Waayahay, waa kugu soo laabanaynaa. Master Brown iyo waxaa qadka ku jira Ayub. Ayub, waxaa jirta, waad maqlaysaa odayaashii dhaqanka iyo dadkii gobolka joogay laftooda, iyaga laftooda wareer bay arrintu way ka wareersan yihiin. Sidee la isku waafajin karaa dhalinyarada jiilka maanta jira iyo marxaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta ee lagu dhex habaabay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Horta wax badan buu ka sheekeeyey odayga. Waa salaamaya horta nabadoon kula jooga, waa salaamaya. Aad baa lees ugu qoslaya. Haddii aan guda galo su-aashaas, horta waa jirtaa oo social mediaha dad badan baa ku jira. Ummadda de si qof kasta ahay fakarkadiis fakradda qof ahaaneed oo xaafadiisa kala soo tegay marka hore iyo intuu maskax leeyahay buu wixii marka uu helo ama kusoo siyaadaan u isticmaalaya. Hadduu qof xun ahaana xumaan buu isticmaalaya, hadduu qof wanaagsan ahaana wanaag buu isticmaalaya. Marka waxaa la odhan karaa horta xumaantiisu way jirtaa oo waxaan sideedaba khayr wax kasta intay khayr leeyihiin basharna leeyihiin. Waxaan qabaa in social mediahu wax badan fududeeyey, dad badan oo kala daahsoonaa isu keenay, waxyaalo badan oo xog ahayd, waxyaalo badan oo ummadda ka daahsoonayd waxyaa inuu banaanka soo dhigay, wax fiican iyo wax wanaagsan intaba. Marka waxaa qaba horta faa'iidadiisu inay badan tahay baan qabaa, oo siyaasad ahaan way jiraan dad si khaldan u adeegsadaa, dadka sawirro khaldan.
Dad si wanaagsan u adeegsadana way jiraan, dad si wanaagsan u adeegsada.
U adeegsana waa jiraan oo fakarkooda saliimka ku cabira, aragti ahaan ku cabira, xaaladda markaa taagan iyo marxaladda markaa taagan kusoo. Marka waxaan qabaa in wanaagiisu badan yahay, waxa xunna uu yahay. De qof kastoo xun oo hadda si xun u isticmaalayana waa inuu ka waantoobi doono oo de qof isbedeli doono ama u kordhi doono, oo hadduu ciyaal yahay, haddii kale markasta sidii ahaan mayo ka gudbi doonaan rajaynaya.
Waayahay.
Laakiin markasta wanaagiisaa badan.
Waa yahay, daqiiqado dhinaca farsamada.
Muxuu gabay laba guur shawadaa jecel, god muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida midiriyo. Shaqani muxuu gabay laba guur shawadaa jecel, god muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida midiriyo. Gedideer muxuu caalaf gacal oo man kala raray isnaa geed ku kala xiray. Gedideer muxuu caalaf gacal oo man kala raray isnaa geed ku kala xiray. Maxa samir ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay isnaa gaari waay. Maxa samir ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay isnaa gaari waay.
Godob qaaday waayuhu annaa goni may dhigay, gabaahir maygu furay. Godob qaaday waayuhu annaa goni may dhigay, gabaahir ma igu furay, gerya ma ku ambaday. Somaygadeedi gorayoy gabalku dhac, somaygadeedi gorayoy gabalku dhac.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkii Baro Berri iyo Baraha Bulshada. Barnaamijka dabcan waxaa marti ku ah, sida aad maqlayseen bah dhegaystayaal, Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Baron Xarfo. Waxaa isaguna inala jooga Faarax Gasle. Faarax Gasle, haddii aan marakan dhankaaga soo jaleeco, social mediaha waad ka hadashay, dad badanna waad ka qoslisay, Ayuub ka mid yahay iyo inta stuudiyaha ku sugan oo dhan. Waana kaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee aad dabcan u sharaxday social media waxa uu yahay iyo waxaad ka aaminsan tahay intaba. Waxaa jira dhalinyaro badan oo social mediaha isticmaasha. Waxay u isticmaashaa qaar wanaag, qaar xumaan, qaarba afkaaro sida aan isla qirnayba kala duwan ayay ku faafiyaan ama soo gudbiyaan. Dhalinyaradaas maxaad ku waanin lahayd ama kula talin lahayd, inagoo ka eegayna dhinacyo badan?
Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhallinyarada kula talin lahaa fikir ahaan, waddanka Soomaaliya muddo dheer buu burbur ahaa. Waxa kan la yidhaahdo waxaa wax laydinku soo baray dhallinyaradani waa dhallinyaradii wax baratay oo ama jaamacadaha ka baxdo ama macaahida ka baxdo ama dugsi saraha ka baxdee, qaabka wax laydinku soo baray waad garanaysaa. Oo waa fariintani waa fariin markii la fiiriyo dhallinyarada keliya ku socotaa, aaladda socialiska weliba kuwa gaar u isticmaala bay sii qusaysaa. Waddankaasoo habacsanaan iyo kala daadsanaani ka dhacday oo dowlad la'aan ah baa waxaa laydinku soo bixinayay habro qorax la fadhiista, baradho iyo khudaar iyo caano la miisaya baa wax laydinkaga soo bixinayay oo wax laydinku soo barayay ilaa heer jaamacadeed, iyo welwel iyo wiilkiibaa semesterkii lacagtii ka gooda la yska rabaa iyo reer dabku ka dansan yahay oo adiga iskoolka kaagaga bixiya. Maanta markii la rabay inaad masiir ummadii Soomaaliya masiirkeeda doontid oo aad ka sheekaysid wax dan guuda, inuu nin siyaasi yahay awrkiisa kugu kacsado oo waxa kan la yidhaahdo lagu yidhaahdo hebel fikirkayga ku dacayoo bulshada gaarsii, dacaayado iyo waxaadan xaq u lahayn. Waxaa la rabay waxbarashadu inay baratikoolka kaa reebto waxa kan la yidhaahdo inaad qof wax ka sheegto ama aad sawirkiisa aad khaladid oo aad waxa kan la yidhahdo wan madaxii ku xidhid, ama aad waxa kan la yidhaahdo intaad korkiisa goysid aad wax kale u isticmaashid, ama cay babligahoo kuwa weliyaahiyo kuwa quraan ruugahiyo kuwa waxa kan la yidhaahdo hadday ku habaaraan aad rir noqonaysid ba ay ku jiraan inaad dhex dhigtid, inuu damiirkaa ku siiyo adoo 12 sano lagugu soo tacaalayay, ama waxa kan la yidhahdo 12 sano iyo 4 sano oo jaamacada oo la rabay inaad ummadan haga u noqotid, inuu nin siyaasi softwarekiisa adiga intuu kugu shubto uu fariimaha kusoo dhex mariyo. Waxaan leeyahay ninka taa qaatay oo horta waad khaldan tahay, isa sax. Waxaan idin leeyahay dalka idinkaa u ah jiilkii soo kacayay, idinkaa la rabay jiilkii hore oo siyaasiyiinta ahaayoo nin jeclaysiga iyo gobolo gobolaysiga iyo qabyaaladda iyo hiniida hanaadi ku jirtay inaad bedeshaan. Idinkaa waxaa la rabay inaad soomaalinimo doontaan. Waxaa la rabay inaad taariikhihii Soomaaliya iyo qaabkay xorriyadda u qaadatay inaad waxa ka la yidhahdo ka shaqaysaan ood wax kasoo dhoolood garaysataan oo aad linki ka dhex raacdaan ood aaladda socialiska waxaan fayraska oo dadka u qaybinaysaan intaad ka daysaan qaabkii Soomaaliya la isugu xidhi lahaa iyo qaabkii aynu u bedeli lahayn dadka opposite-ka inugu aho innaga xakamadda inugu ah.
Oo hortaagan inaad adigu jooskaaga ka hadashid iyo rabitaankaaga iyo fikirkaaga oo adiga kugu dacayayo inuu nin kale oo waxaa kan la yidhahda siyaasi oo isaga softwareka ku jira mid maciisa ama aan dhaamin uu ku jiro inuu kugu wajaho oo berrina isbedeli karo oo labadoodii gacanta is haysta, adiga maxaa ku dhaqa? Ha raadinin, taasi kuma deeqday. Haddaba waxaa ku deeqda inaad Soomaalinimo raadisid, inaad Raas Casayr iyo Raas Gambooni isku xidhid, inaadan adigoo xageed ka timid iyo yaad ahayd midna lagu odhanno Soomaali ah aad tegi kartid min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr, aad ku tegi kartid xorriyad, inaad shaqo heli kartid, inaad ku shaqaysan kartid. Waxa kan la yidhaahdo baa loo baahan yahay. Marka dhallinyarada fariintaa waxaan leeyahay, dhallinyarada ku jirta.
Waayahay, Brown, soo dhawow. Su-aasha aa weydiinaysa nabadoonka Faarax Gasle maxay tahay?
Nabadoonka aad baan u salaamayaa waqtigiisa qayb badan iyo fikradihiisa sida uu noola wadaagana waa uga mahad celinaya. Nabadoonku waxaan weydiinayaa, marka hore intaan su-aasha weydiina, markaan intuu barnaamijka uu ka hadlayey, waxaan baarayaa inuu diiradda saarayay dhanka negativeta ee loo isticmaalay keliya social media aad weer loogu soo qaaday. Weli nabadoonku dhibaatadan meesha kasoo askuntay diiradda muusa saarin. Dadkan dhalinyarada ee baraha bulshada si qaldan u isticmaala, qaabkay u isticmaalayaan inay qalad tahay in software lasoo dhex maro, in taqaanaa la adeegsado, intaasoo dhan badho uu ka hadlay waa arrimo muhiima oo dhalinyarada in laga wacyigeliyana u baahan. Laakiin cidda ka wacyigelinaysana social media unba isticmaali doontaa oo kulli ma wada xuma. Balse dowladdii dhexe ee Soomaaliya hantidii qaranka baa loo adeegsanayaa social media. Bolicygii dowladda wuxuu yahay in siyaasiyiinta ama cid kasta oo ka aragti duwan shaatiga laga wasaqayo oo sharafta laga report gareeyo. Nabadoonka hore haddaa wuxuu
Waa su-aal macquula, waa ku salaamayaa.
Account baa lagu sheegay, waa la garaacay, report baa lagu sameeyey, ciwaanka waa isxiray.
Waa salaamu calayka, waan kaa qaadaya, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi waa runtaa.
Haye, wada
Waxbaa igu haray, waxbaa igu haray.
Haye, wado.
Nabadoonku maadaama uu yahay udubdhaxaadkii ummadda, waxay ahayd inay ka hadlaan dowladdii dhammeed ee qarankii dhammaa ee dalka ee la rabay inuu dalkan burburay ee kala tegay isu keeno, inuusan shaqo iyo camal uusan ka dhigan in hantidii qaranka ee masaakiintii Muqdisho ku dhex baahasa oo qof muwaadin Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee Muqdisho ku dhashay laleeyahay barakacayaal, laleeyahay qaxoonti. Qofka xaggee qaxoonti? Dalkiisiibuu jooga, madii dalku jooga, calankiisiibuu hoos jooga, waa qaxoonti baa laleeyahay, barakaca. Lacagtiisiina waxaa lagu bixinaya wiil yar baa lagu bixinaya oo social media lagu siinaya sida u caylaa isimadii iyo waxgaradkii baa lagu caya. Madaxdii qaranka ee shalay dalkan soo xukumaysay ee ka degtay maanta waxaa loo yaqaanaa qarandumis iyo wax lamida loo yaqaanaa. Ma ka hadleen weli doorkoodii? Ma ka qaateen waxgaradku oo arrinkaa ma ka hadleen? Nabadoonka doorkii uga mudnay arrinkaa may ka qaateen? Maxayse uga aamusan yihiin? Waa ka bax.
Wuu ku fahmay nabadoonka ee
Baron, waad mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal macquula, waa runtaa. Waxaad moodaa taa anigu afka si toosa uguma dhufanin, laakiin siyaaqu kalaamkaa laga fahmayaayo cid waliba oo waxa kan la yidhaahda dhallinyarada taasi waaba dunuub kabaa'ir kale oo dheeri ah weeye oo haddeer aniga fikir ahaan igu soo kordhisay in hantidii ummadda Soomaaliya iyo dadkii wixii ka dhexeeyey oo kuwa shayba iyo kuwa aan qadayn iyo kuwa dabku ka dansan yihiin ay leeyihiin in dhallinyaro la yidhaahdo hebel ku maaga oo dhabarka intii laga istaaga aaladda socialiska lagaga shaqeeyo, waa kabaa'ir kale oo waxa kan la yidhaahdo haddeer nagu soo kordhay. Laakiin waxaan leeyahay totaliba barnaamijkaasi isticmaalkiisu siyaasi weliba ha ka dambeeyo oo dhabarka ha ku haystee waa khalad fikir ahaan. Dhallinyaradana waanu ka wacyigelinaynaa. Waxa kan la yidhaahdo in lagu isticmaalo laba nin oo Soomaaliya, midna inuu ku programsado, midna aad maagtidna, waa khalad. Aad baad u mahadsantihin.
Waxaan filayaa inaad fahantay. Aad baad u mahadsan tahay, Faarax Nabadoon Faarax Gasle, oo dabcan asaguna su-aasha qaabka quruxda badan aad uga jawaabtay. Nabadoonkuna waxa uu ka hadlayay guud ahaan labada dhinac kasta oo social media si qaldan u adeegsada ee kamuuna hadlayn hal dhinac oo keliya. Waxaan guud ahaanba waxaa intaasi nagaga dhan barnaamijkii Berri iyo Baraha bulshada.
Barnaamijkii berri baraha bulshada. Masar Ayuub iyo Brown, aad ayaad u mahadsan tihiin. Dhalinyaro badan oo hadda Facebooka iyo weliba qadka dhanka WhatsAppka inagala soo xiriirtayna, insha Allah waxaan ka codsanayna, waxaan u sheegayna habeenada dambe.
Intaaynu barnaamij ka bixin, hal baan rabaa inaan ku darsado haddii waqtiga uu isahayo.
Haye.
Soo koob, waqtigu aad buu noogu kooban yahay, waqtigii barnaamijku u dhacay, soo koob.
Halka mid aan ku darsanaya waxay tahay, shacabka iyo waxaan fariin ugu dirayaa in ay waxyaabaha ka socda ee baraha bulshada ee la rabo in dalkooda lagu burbur ay ka fiirsaan. 20 jirka Puntland ku dhashay, ku soo koray, ku waxbartay, nabadda uu haysto kama nasiib badna 20 jirka Muqdisho ku nool ee hooyadii iyo aabihii iyo walaalihiiba ku waayey. Wakti iyo juhdi baa la geliyey, dadkiisa iyo dadkiisa u dadaalay, waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintiisii maanta heerka uu joogo waa la soo gaarsiiyey. Cidaysa dhibaato cagaheeda ku doonanin, ha uga dambeeya ciddii siyaasadda ugu hogaaminaysa arrimaha siyaasadda, ha uga dambeeyo. Kama nasiib badnaa, kamana Ilaahayna kama jecla wiilka Muqdisho ku nool ee gubanaysa xaaladda Muqdisho uu og yahay dhibaatada ku jirta, kama nasiib badnaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waqtiga ayaan inoo saamaxayn, waxaan idinka raaligelinaynaa, waxaa kaloo idinka raaligelinaynaa, nabadoon ma ahayn ee wuxuu ahaa waxgarad Soomaaliyeed, Faarax Gasle. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aasiya ayaa barnaamijka ila daadahaynaysa, aniga Madar ah, farsamadii Yemeni. Intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno.
Sidaas iyo